صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول ودانا به
والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم أما بعد. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: حدثنا أبو اليمان. Xadiidka raqamka 4399 aynu maraynay, oo baabu xajat lwidaac, kitaab almaghaazi. Xadathana Abulyamaan qaala xadathanii Shucaybun huwa ibn Abi Xamza can Zuhriy, wa qaala Muxamed bnu Yuusuf Alfiryaabi, wuxuu yidhi, isaga qudhiisu waa min shuyuukh Albukhaari, badan baynu soo maray. Qaala xadathana Alawsaaciyu qaala akhbaranii ibnu Shihaabin can Sulaymaan bni Yasaarin can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma ana imra'atan, haweeney oo min Khascam, reerkaa reer Khascam la yidhaahdo, istaftat rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii waxay fatwo ka weydiisay, fatway weydiisay oo su-aal bay weydiisay fii xajati alwadaac, xajkii xajatulwadaac, sagootinta xajkiisii. Maxalla shaahidkuna waa halkaas oo tarjamadu xajatulwadaac bay ahayd. Waalfadl ibnu Cabbaas, saxaabigii la odhan jirayna, radiifu rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka uu ku fanjiro oo xagga dambe uu ka saaran yahay. Faqaala wuxuu qaalat waxay tidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, ina fariidata Allaahi calaa cibaadih, faradkii Ilaahay ee addoomihiisa ku farad yeelay, adrakat abii, aabbahay bay soo haleeshay oo waajibkii aabbahay wuu soo gaadhay, shaykhan xaalu yahay isagoo da'ah, kabiiran xaalu yahay mid weyn oo laa yastadiicu aan kari karayn an yastawiya cala araaxila, inuu gaadiidka korkiisa maaragtay qabsado ku sugnaadana kari kari maayo. Fahal yaqdii an axuja canhu, ma ku filan tahay oo ma ka gudaysa an axuja canhu, inaan ka xajiyo? Qaala nacam, haa buu yihi rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Xadiidka hore inuu soo maray, maxalla shaahidku waa fii xajati wadaacaas. Qaala xadaanii Muxamed, waa Muxamed ibn Raafic Alqushayri, qaala xadaanaa Surayj bn Nucmaan qaala xadaanaa Fulayxun can Naaficin, waa Naafic Almadani, can Ibni Cumar radia allahu canhuma qaala: aqbala anabiyu sala allahu calayh wasalam caama alfatxi, rasuulka ayaa wuxuu soo qaabilay zamankii maka lagu furtay, wa huwa alxaal huwa rasuulkuna murdifun Usaamata, Usaame uu fangeliyey, cala alqaswaa, hashiisii Qaswaa la odhan jiray ayuu xagga dambe markaa saaray oo gaadiid ahaan ula socday. Wa macahu la jirkiisana Bilaalun baa aha iyo wa Cuthmaan ibnu Talxa, wa huwa Alxajabi, waa ninkii furaha hayn jiray Kacbada oo reerkaas way iska dhaxleen. Xataa anaakha, ilaa uu fadhiisiyey hashiisii, cinda albeyti, guriga agtiisa ayuu fadhiisiyey Kacbada. Uma qaala liCuthmaan, wuxuu ku yidhi: iitinaa bilmiftaax, furaha Kacbada noo keen. Fajaahu waa keenay, fajaahu waa u keenay rasuulka, bilmiftaaxi buu u keenay, bilmiftaaxi. Fafataxa lahu lbaaba, albaabka ayuu u furay. Fadakhala anabiyu sala allahu calayh wasalam iyo wa Usaama iyo wa Bilaalun iyo wa Cuthmaanu, dhammaantoodba saddexaasi way galeen. Uma aqlaquu calayhim albaaba, albaabkiina way isku soo xidheen. Famakatha, waa nagaaday, nahaaran, yani maaragtay maalin buu nagaaday, tawiilan dheer, yani zaman dheer oo maalinnimo ah ayuu ku nagaa markaa Kacbada gudaheeda. Uma kharaja, wuu soo baxay rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Wabtadara annaasu addukhuula, dadkii ayaa waxay ku soo degdegeen inay soo galaan markii albaabkii la furay. Uma fasabaqtuhum, haddaan Cabdillahi bni Cumar ay waan u soo dheereeyey, dadkii waan ka soo dheereeyey. Fawajadtu, waxaan helay Bilaalan, Bilaal baan helay, qaa'iman xaaluya mid taagan, min waraa'i ilbaabi, albaabka xaggiisa dambe isagoo taagan ayaan meeshaa ka helay. Faqultu lahu, waxaan ku idhi: ayna sallaa rasuulu llaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulku xaggee buu ku tukaday? Faqaala, wuxuu yidhi: sallaa, wuu tukaday rasuulku, bayna dayni kalcamuudeyn, labadaa tiir dhexdooda ee almuqadamayn, xagga hore ayuu ku tukaday. Wa kaana albeytu, gurigu wuxuu ahaa, calaa sittati acmida, waa intaanu Cabdillaahi bni Zubayr aanu dumin. Marka wuxuu ahaa lix maaragtay buu ahaa tiir buu lahaa, satarayni, yani safayn, laba safna way ku sugnaayeen. Sallaa bayna alcamuudeyn, labada tiir dhexdood ku tukaday. Min asatri almuqadam, yani safka hore ayuu ku tukaday rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Shatrayna qaarkood way ku dabdeen riwaayati Abidar.
Wajacala baaba albeyti, guriga maaratay albaabkiisana wuxuu ka yeelay khalfa dahri, dhabarkiisa dambe. Marka halka albaabka dhabarkiisa ku beegnayd hortiisaas uu tukaday marka gudaha isagoo ku jira. Wastaqbala biwajhi, wejigiisa wuxuu la qaabilay alladii yastaqbiluka, ku soo qaabilaya, xiina taliju lbeyta, markaad guriga soo gasho oo Kacbada markaad albaab ka soo gasho, wajahadaada albaabka gidaarka ku qaabilaya ayaa rasuulku u tukaday salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Baynahu iyo wa bayna aljidaari waxaa ku sugnaa halaaa adruc, yani ama kaasoo ahaa qofka soo galay iyo gidaarka ayuunbaa markaa dee waa gidaarka wajahadiisa aad bay ahayd. Qaala wuxuu uhi: wanasiitu, waan ilaaway, an asalahu, inaan weydiiyo, kam sallaa, imisuu ku tukaday. Waanu soo marday Usaama inuu diidanaa inuu tukaday rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, horaynuga soo hadalnay. Waxa weeyaan haddii muhbit iyo manfigu ay iska hor yimaadaan, muhbitka ka wax sugaya ayaa la hormarinayaa, waayo ziyaadatu cilmi buu hayaa. Waa laga yaaba dee markaa Usaama inuu iska mashquulsanaa, Bilaalna uu aada uga bogtay. Wa cinda almakaani, meeshii alladii sallaa fiihi uu ku tukadayna, marmaratun, marmar baa ahaa mutuleelkii kaasoo xamraa'a cas, yani dhagaxa wanaagsana cas cas midabkaasa ayaa ku sugnaa. Aduu hadda maxalla shaahidku wuxuu leeyahay shaarixu ishkaal baa ku jira, dee baabu xajatulwadaac baa lagu jiray, qisaduna caamulfatxi Maka ayay tilmaamaysaa. Markaa sariix kuma aha tarjamada iyo mutaabaqadu. Qaari Cumdatulqaarigu saaxiibku isagu wuxuu leeyahay dee fatxulmaka qudheeda markii la furtay uun ayaa xajatulwadaaciina gadaashiisa yimi, markaa saasuma iska noqonaysaa buuhi. Qaala xadaثna Abulyamaan walxakm Naafic qaala akhbarna Shucayb huwa bn Abi Xamza can Zuhriy qaala xadaثani Curwat bnu Zubayr wa Abu Salamata bn Cabdiraxmaan, Abu Salamata bnu Cabdiraxmaan, ana Caaishata zawja الnabiyi sala allahu aleyh wasalam, Caaisha oo markaa xaaskii rasuulka ahayd, akhbarathumaa, labadoodaa waxay u sheegtay Curwa iyo Abu Salama, ana Safiyata bintu Xuyi zawja الnabiyi sala allahu aleyh wasalam xaadat, way xayday, fii xajati lwadaac. Halka maxaa la sheegay? Xajkii xajatulwadaaca ayay xayday, waa weliba habeenkii la bixi lahaa ee markaa dee safarka loo xidhay ayaa xayday. Faqaala nabiyu sala allahu alay sl, rasuulku wuxuu yidhi: axaabisatunaa hiya, midna xabisasa miyay tahay? Oo wuxuu u jeedaa dee tawaafulifaada oo rukniga ahaa ma dhamaysata mise lama imanin. Kaas bay qultu, waxaan ku idhi: innahaa qad afaadat, way dawaafulifaadihii way la timi, yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahdow, wadaafat bilbeyt, guriga way dawaaftay. Faqaala nabiyu sal lla ly sl: faltanfir, marka ha baxdo. Oo markaa dawaafulwadaaca waxba isaga dhibaataa ma laha, waxaa weeye markaa ha baxdo oo markaa safarka hala galo xajatulwadaacaas. Halkan baa tarjamada mutaabaqada. Qaala xadaثana Yaxya ibnu Sulaymaan qaala akhbaranii ibnu Wahb wa Cabdillahi bn Wahb almasri qaala xadathanii Cumar ibn Muxamed ibnu Zayd ibn Cumar bn Khadaab ibn Cabdillahi bn Cumar bn Khadaab ana abaahu abi oo Maxamed bn Zayda xadatha, wuxuu u sheegay can ibni Cumar isagoo ka warinayaa radia allahu canhuma qaala: kunaa, waxaanu hayn, nataxadath, kuwa ka sheekaysta, bixajati lwadaaci, sagoojinta xajkeedii aanu ka sheekaysan jiray. Waa halkaa maxalla shaahidka baabku. Wanabiyu walxaa nabiyu sala allahu alay wasalamna bayna adhurinaa, dhexdeeda uu joogo, walaa nadri, maanaan ogeyn, maa xajat lwadaac, xajatulwadaac muxuu yahay. Taa macnaheed waxa weeyaan dee may fahmin, laakiin markii uu dhintay rasuulku oo xajkaa dabadiisa mudeer kadib uu dhintay, hadallo badanna markaa uu dee khudaba iyo wax badan uu markaa xajkaa uu jeediyey, markaase waxay fahmeen dee xajku inuu xajatulwadaac yahay, markaa sagootinta xajkeedii oo rasuulku sagootinay ka ahayd iyo dardaaran uu markaa ummadda u sheegayo. Marka wuxuu uhi: wallahi maa nadri, maanaan garanayn, maa xajatulwadaac. Faxamid Allah, Allah ayuu mahadiyey, wa ahnaa calayhi, Allah ayuu ammaanay. Uma dakara almasiixa adajaal, Masiix adajaal warkiisa ayuu ka sheekeeyey rasuulku. Fa adnaba, waa ku xeel dheeraaday, fii dikri, xuskiisa. Wa qaala wuxuu yihi: maa bacaa allahu min nabiyin, ay nebiya, nebi ma soo dirin Alle, ilaa andara, waa uga digay, ummatahu, ummaddiisa Masiixu Dajaalka uga digay nebi kastaaba. Andarahu, waxaa ka digay Masiixu Dajaal Nuuxun baa ka digay, wannabiyuuna min bacdi, ambiyadii ka dambaysay baa ka digtay. Wa innahu yakhruju, wuu soo bixi doonaa, fiikum, dhexdiinna, famaa khafiya calaykum, wuxuu idinka qarsoonaado, min shani, arrimihiisa ku saabsan, Hadday dhacdo, falaysa yakfaa calaykum, idinka qarsoomi mayso, ana rabbakum laysa ana rabbakum, Rabbigiin, laysa calaa maa yakfaa calaykum, ay laysa mima yakfaa calaykum halaaa, saddex wax ka midii yani idinkama qarsoomi. Hadday wax idinka qarsoonaadaan, saddex ka mid idinka qarsoomi maayaan. Ina rabbakum laysa biacwar, Rabbigiin ma cawara, wa inahu acwaru cayni lyumna, ninkan ishta midig baa cawaran. Kaana caynahu waxaad mooddaa cinabatun daafiya, xabad cinaba oo muuqatoo baarisaa baad mooddaa. Alaa hooy, ina Allaha xarama calaykum, wuxuu idinka xarimay Alle, dima'akum, dhiiggiina inay isdishaan buu idinka xarimay, wa amwaalakum, xoolihiinna ayuu idinka xarimay, ka xurmati yowmikum haada, sida maalintiinana xurmo u leedahay, fii baladikum haada, beledkiina xurmo u leedahay, fii shahrikum haada. Alaa hooy, hal ballaqtu, yani ma idin gaadhsiiyey? Qaaluu nacam, haa bay yidhaahdeen. Qaala allaahuma ashhad, alaata, saddex jeer buu yidhi allahuma ashhad. Waylakum, hooggiinna, wayxakum, unduruu, eega, laa tarjicuu bacdii kufaaran, ha u noqonina oo ahaanina kufaaran gaalo, kuwaasoo yadribu bacdukum barhkood uu garaaco riqaaba bacdin, kuwa kale qoorta u ka jaro ha noqonina, ayuu yihi rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Taas markaa waxay tusinaysaa dee waa sagootin xajatulwadaac. Khudbadda saa hadalladeedu yihiin waxaa laga fahmayo saxaabadu ka garteen inay tahay sagootin ay tahay. Qisada dajaalna xadiidka Cabdillahi bni Cumar, dee halka kan dariiqan oo laba dariiq oo Caasim bni Maxamed bni Zayd iyo walaalkii Cumar ibn Maxamed bni Zayd, dee dariiqan hadda Cumar ibn Maxamed baa wuxuu wadaa ziyaadadaas oo dajaal qisadiis, laakiin duruqdii kale aynu xajka ku soo marray may lahayn ziyaadada uu ka warramay markaa Masiixu dajaalka. Markaa shaari wuxuu leeyahay wa ziyaadatu Cumar bni Maxamed saxiixatu liannahu hiqa wa kaannahu xafida maa lam yaxfadhu gayruh. Marka dee waa ziyaadatu hiqa waa maqbuul oo ragga kale waxaanay warin haddii uu isagu wariyey nin hiqaana uu yahay, ziyaadadaas marka waa la aqbalaya, dee wax dhibaataa ma laha. Qaala xadaanaa Camr ibnu Khaalid Alxaraani qaala xadaanaa Zuhayr waa Zuhayr bnu Mucaawiya qaala xadaanaa Abu Isxaaq waa Camr ibn Cabdillahi Asabici qaala xadaanii Zayd bn Arqam radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alay wasalam gazaa 19 ghaswa, 19 duulaan buu duulay rasuulku. Wa annahu xaja, waa xajiyey, bacdamaa haajara, markuu hijrooday kadibna, xajatan waaxida, hal xaj ayuu xajiyey. Lam yaxuja bacdaha, gadaasheeda xajkaa ma xajin rasuulku xajat alwadaac ka bedelo, xajatan buu xajiyey, xajat alwadaac buu xajiyey salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, xajatan waaxida oo xajat alwadaaca. Wa qaala Abu Isxaaq wuxuu yidhi wa bimakkata ukhraa, ay xaja waa xajiyey bimakkatana ukhraa xajatan ukhraa, waa qabla alhijra, hijrada horteed, oo markaa intaanu soo hijroon Maka markuu joogay. Shaari wuxuu leeyahay mafhuumka meesha ku jira oo dee uu tilmaamay xadiidku xaja bacdamaa haajara oo qabla maa haajaras maxay noqonaysaa? Wuxuu yihi kaana qad xaja oo bal aladii laa artaabu fiihi annahu lam yatruk xaja wahuwa bimaka qad. Iyadoo dee nimanka Qurayshaaba ay xajkoodii baatilka ay la imanayeen, waxaan suuragal isagoo xaj Maka joogay aanu xajiyeyne, waa xajiyaya buu leeyahay markaa Xaafid Ibn Xajar, yani maaragtay hijrada ka hor. Laakiin xajkaa unbaa macruufa xajatulwadaac la yihahdo inuu rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhim uu markaa la yimi oo ummadduna kaga dayatay, dad badan la xajiyeen. Qaala xadaanaa Xafs bnu Cumar wahuwa Alxawdi qaala xadaanaa Shucbatu can Caliy bni Mudrik wahuwa Nakhaci, waa kuufi hiqa ah, taabiciinta hiqaadkoodu ka mid yahay, can Abi Zurca ibn Camr bni Jariir wahuwa Harim can Jariir bn Cabdillahi Albajali ana nabiya sala allah alay slam qaala fi xajat alwadaac. Macala shaahidku halkaa ma xajat alwadaac lijariir wuxuu yidhi istansit innaasa, dadka aamusii. Faqaala wuxuu yidhi laa tarjicuu bacdii kufaaran, saasuu rasuulku ula hadlay marka ay dhegeystaan warkaa, laa tarjicuu bacdii kufaaran, noqonina hawlaabina gaalo, yadribu bacdukum riqaaba bacdin. Waxaa laga qaadanaya fiihi daliilu calaa wahmi man zacama ana islaama Jariir kaana qabla mowti nabiyi sal ll sl biarbaciina yowman. Way wahmiyeen raggii yidhi Jariir islaamnimadiisu, Jariir bn Cabdillahi Albajali, intaanu dhiman rasuulku 40 maalmood ka hor bay ahayd. Sax maha, waayo lianna xajat alwadaac kaanat qabla wafaatihi biakthara min 80 yowman, 80 maalmood ka hor baabay ahayd xajatulwadaacani. Dee Jariirna waa kaa ka sheekaynaya inuu rasuulka la jiray markaa maxay xajatulwadaaci. Qaala xadaanii Moxamed ibn Musanna wahuwa Alcanasi qaala xadathana Cabdulwahaab wa Cabdulwahaab bn Cabdilmajiid qaala xadathana Ayuub wa Ayuub bn Abi Tamiim Sakhtiyaani can Muxamed Ayuub can Muxamed haddaad aragto waa Moxamed ibni Siriin can Abi Bakrin can ibni Abi Bakrata Cabdiraxmaan can Abi Bakrata Nufayc bn Xaarith can nabiyi sala allahu alay wasalam qaala wuxuu yihi: azamaanu qad istadaara ka hay'ati yowma khalaqa asamaawaati walard. Azamaanu yani sanadka, zamanku, qad istadaara waa soo wareegay, istidaaratan soo wareeg oo ka hay'ati yowma khalaqa allahu samaawaati walard, maalintii Ilaahay samaawaat dhul abuuray oo kale ayuu ku soo noqday. Asanatu sanadu 12 shahra waa 12 bilood sanadku. Minhaa waxaa ka mid arbacatun xurum, afar markaa xurmo leh, halaaatun mutawaaliyaatun, saddex way isku xigaan, Dulqacda wa Dulxija walmuxaram wa Rajabu Mudar, iyo Rajabtaa Mudar loo aaneeyey oo nimankaas aad u tixgelin jiray baa la yihahdaa Mudar, reerka la yihahdo bisha ah yani xurmadeeda, alladii Mudar Rajabkaasoo bayna Jumaada wa Shacbaan, u dhexeeya Jumaada iyo Shacbaan. Ayu shahrin haada, bishan waa tuma rasuul? Qulnaa waxaanu nidhi: Allahu warasuulu aclam. De way garanayaana, waa ixtiraam iyo kaxishood rasuulka ay ka xishoonayaan iyo tixgelin ay tixgelinayaan rasuulka. Fasakata wuu aamusay xataa dananna ilaaan u malaynay annahu sayusamii inuu ku magacaabi doono bikayri ismi, magaciisa magaca inuu ku magacaabi doono inaanu isnidhi. Qaala wuxu uhi: alaysa miyaanu hayn, alaysa Dulxija, alaysa huwa miyaanu ahayn Dulxija miyaanu ahayn? Qulnaa waxaanu idhi: bala, inaanu ahayn daay waa yahay. Qaala wuxuu yidhi: afa ayu baladin haada, kani waa waddankee? Qulnaa: Allah warasuulu aclam, alla iyo rasuulkiisaa yaqaan. Qaala fasakata wuu aamusay xataa danannaa annahu sayusamiihi bikayri ismih, ilaanu malaynay inuu ku magacaabay magaciisa waxaan ahayn. Qaala: alaysa albaldata, miyaanu ahayn beledkii Maka miyaanu ahayn? Qulnaa: bala. Qaala: fa ayu yowmin hada, maanta tani waa maalin ma? Qulnaa: Allah warasuulu aclam. Fasakata xataa danana annahu sayusamiihi bikayri ismih. Qaala: laysa yowma annaxri, yowma naxrigi maa maalintii yani xoolaha la qalqalayo, waa yowmkii ciidka? Qulnaa: bala. Qaala: faina dimaa'akum wa amwaalakum, dhiigaggiina iyo xoolihiinna, dhiiggiina iyo xoolihiinnu waa xaraamun. Qaala Muxamed wuxuu ibni Siriin waaxsibuhu Abaa Bakrata ayuunu malaynayaa qaala inuu yidhi: waacraadakum calaykum xaraamun, iyo sharaftiinu dhexdiina waa ka xaram, ka xurmati yowmikum hada fii baladikum hada fii shahrikum hada. Wasatalqawna waa la kulmi doontaan, rabbakum Rabbigiin baa la kulmi doontaan, fasayas'alukum can acmaalikum, acmaashiinu idin weydiin doonaa. Alaa falaa tarjicuu bacdii, gadaashii haw laabanina, dullaalan kuwaan lunsan ha noqonina, kuwaasoo yadribu bacdukum barkood ay garaacaan riqaaba bacdin, kuwa kale luqunta ka jaraan. Alaa hoy, liyuballiga ashaahidu, ka jooga ha gaadhsiiyo, alghaa'iba ka maqan, oo ninka goobjoogga ah ee xaqan iyo kalimaadka la sheegay dhegaysanayaa ka maqan ha gaadhsiiyo. Falacalla bacda man yuballiguhu, yani waxaa la arkaa kuwa uu gaadhsiiyey, an yakuuna inuu ahaado awcaa lahu, kuwa ka weelayn badan shahiidka, min bacdi bar kale oo man samica, kuwii maqlay inuu uga weelayn badan yahay, mid war ku gaadhay inuu ka weelayn badan yahay kuwii marka goobjoogga ahaa baa dhici kara. Fa kaana Muxamed wuxuu ibni Sirin idaa dakarahu markuu xusto xadiidka yaquulu wuxuu jiray: sadaqa Muxamadun sala allahu caleyh wasalam, rasuulku run buu sheegay. Uma qaala wuxuu yihi rasuulku: alaa hal ballagtu maratayn buu yidhi. Qaala xadaثana Moxamed ibn Yuusuf huwa Alfiryaabi qaala xadaثana Sufyaan waa Sufyaan bn Saciid ibn Masruuq Athawri can Qays bni Muslimin can Taariq bni Shihaab ana unaasan min alyahuud, dad yahuudda ka mida, qaaluu waxay yidhaahdeen, oo Kitaab uliimaan waxaynu ku soo maray rajulan min alyahuud, oo qaarkood waxay yidhahdeen Kacb ibn Axbaar Kacbulaxbaar buu ahaa. Ishkaal baana ku suganoo dee wuu soo islaamay Kacab ibn Axbaar. Dee waa dhici kartaa bay yidhahdeen intaanu soo islaamin in hadalkan uu soo jeediyey. Waaye qaar waxay leeyihiin waxay timaashaa inuu yahuuddu majmuucadu la joogay markaa inuu isagu hadalka jeediyey halka kuwaanu ku dhex jiray. Aduu naasan min alyahuud ba waxay yidhaahdeen, qaaluu waxay yidhaahdeen: low nazalat hadihi alaayatu fiina, hadday aayadday nagu soo degi dhexdeeda kusoo degi lahayd, latakhadnaa dalika alyawma ciida, maalinta ciid baanu ka dhigan lahayn. Faqaala Cumar baa yidhi: ayatu aayatin, waa aayadee? Faqaaluu waxay yidhahdeen: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii Waradiitu lakum alislaama diina. Faqaala Cumarun baa wuxuu yihi: innii la aclamu, waxaan ogahay, aya makaan unzilat, meeshee baa lagu soo dejiyey waan ogahay buu ihi. Unzilad waa la soo dejiyey, wa rasuulu llaahi sal l rasuulkuna waaqifun uu taagay bicarafa, yani maalintii Carafa isagoo taagan baa lagu soo dejiyey. Qaala xadaanaa Cabdullaahi bn Maslamata huwa Alqacnabi can Malikin can Abi Laswad Maxamed bn Cabdiraxmaan bn Nawfal wayatiim Curwa can Curwata can Caaishata radia allahu canha qaalat: kharajnaa maca rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka maciisa ayaan baxnay. Fa minaa waxaa naga mid ahaa man ahalla bicumratin, mid cumro xidhay baa naga mid ahaa. Wa minaa waxaa naga mid ahaa man ahalla bixajatin, mid xaj xidhay. Wa minaa waxaa naga mid ahaa man ahalla bixajin wa cumra, xaje iyo cumradii ba israaciyo, qaarin baa la yidhahdaa. Wa ahalla rasuulu llaahi sala alla alay slam bilxaji ayuu xidhay. Fa amaa man ahalla bilxaji, qofkii xajka xidhay, yani xaj ifraad xidhay, aw jamaca alxaja waalcumra, ama iyo cumro iyo xaj jamciyo kulmiyadoo yani markaa qaarin ahaa, falam yaxiluu, may xalaaloobin, ixraamkoodii kamay xalaaloobin xataa yowma annaxri, ilaa laga gaadho maalintii yowma naxri. Kulley xadiidtan oo dhan waxay tilmaamaysaa waa dee xajatu wadaaca baa xajkani uu ahaa oo laga sheekaynayo. Qaala xadaثana Cabdullaahi bnu Yuusuf akhbaranaa Malikun wa qaala can Cabdiraxmaan bn Nawfal can Curwa can ila akhirihi wa qaala maca rasuuli llahi sala alla alay slam fi xajati alwadaac. Halka macna sheeg. Qala xadaثana Ismaaciil qala xadaثana Malikun mila wa mila xadiid saabiq. Qala xadaثana Axmed bn Yunus wahuwa alyarbuuci qala xadaثana Ibrahim ibnu Sacdin qala xadaثana Ibnu Shihaab can Caamir bni Sacdin can abihi qaala: caadani nabiyu sala allah alay slam, rasuulka ayaa soo booqday min alwajaci, caadani nabigu ay soo booqday fii xajat alwadaac. Halka macala shaahidku xajat alwadaac bay soo booqday oo rasuulku dee saxaabada uu ka warhayn jiray, ka xanuunsanaya waa soo booqan jiray. Min wajacin buu iga soo booqday, xanuun, xanuunkaasoo ashfaytu minhu, yani aan u dhowaaday, ashfaytu macnaa ashraftu minhu, ay min alwajaci cala almowti, geeri aan u dhowaaday, xanuun geeri aan u dhowaaday buu soo booqday aan ku sigtay. Faqultu waxaan ku uhi: yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahayow, balaqa bi, waad u jeedaa, min alwajaci maa tara, waxaad arkayso ayaa xanuunkii maaragtay ayaa u yahay. Wa anaa duu maalin, aniguna nin xoola u saaxiiba ayaanay, buu leey Sacd bin Waqas. Walaa yarisuni, dhexli maayo, ilaa ibnatun lii, gabadh aan dhalay mooyaane cid kale dhexli mayso, waaxidatun. Fa atasadaqu bihuluhay maali, xoolahayga saddex meelood laba meelood ma sadaqadaystaadoo ma bixiya? Qaala laa. Qultu waxaan ku idhaha: fatasadaqu bishatrih, barhkii ma bixisada? Qaala laa. Qultu fathuluthu, yani atasadaqu bithuluth, thuluth ma sadaqaysta? Qaala athuluthu wathuluthu kathiir, yani thuluth sadaqadayso waxa weeyaan thuluthkuna waa badan yahay. Innaka adigu an tadara warasataka, dadka dhaxalkaala inaad uga tagto, akhriyaa, iyagoo hodanoo waxaysta inaad uga tagto, aad kaga tagta ayaa khayrun khayr badan min an tadarahum, inaad uga tagta bay ka khayr badan tahay, caalatan, iyagoo baahan, yatakafafuuna annaasa ay yas'aluuna annaasa biakufihim, ay gacmahooda dadka hoorsanayaanoo waxna siiya ay leeyihiin. Walasta tunfiqu nafaqatan, ma tihi mid bixinaya nafaqo, waxbixintaasoo tabtaqii bi aad ku dalbaysa wajha Allaahi, Ilaahay wejgiisa iyo ajardoon aad tahay, ilaa ujirta biha, waa laga abaalmariyaa, xata alluqma tajcaluhaa fii fiyi imra'atika, xataa hurmada aad haweenaydaad afka u gelinayso, biilka yar waxay afka gashanaysa cunayso haba ahaatee, waxaa weeye ajar weyn baad ka helaysaa waxaad bixiso. Waayahay. Qultu waxaan ku uhi: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahdow, aw khallafu bacda asxaabii, miyaa lay reebaya asxaabadee dabadeed? Qaala innaka adigu lan tukhallafa, lagu reebi maayo, oo fatacmal aad samayso camalan, camalkaasoo tabtaqi bi aad ku dalbayso wajha Allaahi, ila isdadta bihi daraja, waxaad ku siyaadsanaysaa darajo iyo wa rifca. Walacallaka waxaa la arkaa tukhallafu, in lagu reebo, macnaa yatuulu cumruk, oo markaa hadhitaanka maa inaad ka hadhaysa halkan kaga hadhaysa saxaabada, macnaha waxaa loo jeedaa cumrigaagu inuu dheeraado, waa ishaaro markaa dee waa calaamaatu nubuwa oo waxyaabaha maarata tanabu'aadka rasuulka ka sii warramay. Waxaa la arkaa tukhallaf, in lagu gadaal mariyo, lagu reebo, Macnaha yatuulu cumruka, cumrigaagu u dheeraado, xataa tantafica bika aqwaamu, ilaa ummado ay kugu intifaacsadaan, wayudara bika aakharuun, kuwa kalena ay kugu dhimuntaan. Ood garanaysaan dee Sacad iyo dagaalkiisii Qaadisiye iyo dagaaladii iyo wuxuu meel wax mariyey iyo jihaad iyo khayr iyo waxqabadkiisi. Allaahumma, markaa rasuulku waa duceeyo, allaahuma ya Allah, Allah imdi, yani socodsii, liasxaabi hijratahum, hijradooda alle u taam yeelo socodsii, walaa taruddahum, ha ku soo celinin, calaa acqaabihim, cidhibtooda dambe alla ku soo celinin. Laakina albaa'iska quustay Sacad ibnu Khawlata weeye, yani rathaa lahu, wuu calaacalayaa rasuulu llahi sal an tuwufiya bimaka, in Maka lagu oobsaday oo yani markaa dee Maka oo laga hijrooday ku dhibashadeeda marka waxoogaa waa la yar saluugayay inay markaa mar hadday ka tageen oo jihaad Ilahay dadka uga baxeen iyo hijro, inay ku soo noqdaan oo ku degaan oo waa la diidanaa. Qaala xadaanii Ibraahim ibn Mundir qaala xadaana Abu Damra qaala xadaana Muusa ibn Cuqba can Naafic ana bna Cumar radi allahu canhuma akhbarahu, wuxuu sheegay ana nabiya sala allahu alay wasalam xalaqa ra'sahu, madaxiisa wuxuu xidhay, fi xajati alwadaac. Halkaa waa maxal shaahid. Qaala xadaana Cubaydullah ibn Sacd qaala xadaana Moxamed ibn Bakr qaala xadaana Ibnu Jurayj Cabdimalik bn Cabdilcaziiz qaala akhbaranii Muusa ibn Cuqba saaxibu almaghaazi can Naaficin akhbarahu Ibnu Cumar baa u sheegay ana nabiya sala allahu alay wasalam xalaqa ra'sahu, madaxa inuu xiirtay, fii xajati alwadaaci, xajat lwadaaci madaxa xiirtay. Wa unaasun baa xiirtay min asxaabii ka mid ah, waqasara bacduhum, barkood way gaabsadeen. Qaala xadaana Yaxya ibnu Qazac qaala xadaana Malik can Ibni Shihaab waqaala Alleytu xadaanii Yunus can Ibni Shihaabin qaala xadaanii Cubaydullahi bn Cabdillahi bn Cutba weeyaan ana Cabdillahi bni Cabaas radia allahu canhuma akhbara, wuxuu sheegay annahu aqbala, uu soo qaabilay, yasiiru xaalu ku soconayo, calaa ximaarin, dameer uu fuushan yahay, wa rasuulullaahina qaa'imun uu tagay biminan fii xajati alwadaac yusallii binnaas, dadka uu tujinayo. Fasaara alximaaru, dameerka ayaa socday, bayna yaday bacdi safi, safafka qaarkood buu dhex maray. Uma nazala canhu, waa ka degey dameerkii, fasafa maca annaas buu la saftay. Qaala xadaana Musadad ibn Musarhad Basri qaala xadaana Yaxya ibn Saciid Alqataan qaala can Hishaam bin Curwa qaala xadaanii abi Curwa ibn Zubayr qaala su'ila Usaamatu ayaa la weydiiyey, wa anaa walxaal ana aniguna shaahidun aan ahaa, maxaan kule, goobjoog, can sayri nabiyi sala alla alay slam fii xajatihi, xajadiisi, xajadiisuna dee xajatulwadaac bay ahayd. Sidii rasuulku u socday baan weydiiyey socodkiisa markuu gaadiidka fuushanaa. Faqaala alcanaqa, yani dhexdhexaad buu ahaa, sayr alcanaq waa socodka dhexdhexaadka ah. Faidaa wajada, hadduu helo, fajwatan, meel bannaana oo hashu markay socon kartana, nasa ay saara sayran shadiidan, u dheeraynay marka rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Qaala xadaana Cabdullahi bn Maslamata walqacnabi can Malikin can Yaxya bni Saciidin can Cadiy bni Thaabitin can Cabdillahi bni Yaziid Alkhatamiy ana Abaa Ayuub akhbara, wuxuu sheegay annahu sallaa maca rasuuli illahi sala alla alay slam, wuu la tukaday rasuulka fii xajati alwadaac buu la tukaday, almagriba iyo walcishaa jamiican. Waa la jamcinayey Musdalifa iyo lagu jamcinayey. Baabu ghaswati Tabuuka wa hiya ghaswat lcusra. Wuxuu baab yahay fii bayaan ghaswati Tabuuk, duulaankii Tabuuka, waana ghaswada le ghaswat lcusra oo in laga daba keeno. Waxay leeyihiin shaari wuxuu qabanayaa dee halkan uu keenay bacda xajat alwadaac uu keenay ghaswat Tabuuk, khata baa ku suganoo wuxuu yihi wamaa adunnu dalika ilaa min annusaakh, rag kitaabka qoray ee naskhiyey uunbaa soo qoray mooyaane. Dee ghaswatu Tabuuk sanadii sagaalaad oo shahru Rajab bay ahayd, qabla xajat alwadaacna way ahayd. Xajatulwadaacuna de sagootintii dambe oo rasuulku way ka dambeysay bilaa khilaaf arrintaas. Marka macnahaas ayuu tilmaamay. Tabuukna waa macruuf oo dariiqa marka Madiina laga baxo Dimashq loo socdo dhexbartanka Shaam, markaa ilaa 14 geedi socod, 14 marxala ayay ku tilmaameen. Ghaswatu cusra iyadoo dee Qur-aanka waa ka Alla ku tilmaamay aladiina itabacuuhu fii saacati alcusra, waata la yidhi. Marka dee arrintuna waxay ahayd xilligaa xilli adag ahaa, fii gaydin shadiid, kharajna ilaa Tabuuk fii gaydin shadiidin fa asaabana catash, kulayl aad u daran, oon aad u daran baan ahay. Marka waxay ahayd xilli aad duruuftu adag tahay oo gaadiidku yar yahay, mararka qaarkood 14 nin ayay rati markaa ku kaltamayaan, ninba in fuulayo gaadiidsanayo safarkaa dheer.
Ilaa ay gaadheen marka qaarkood inay usmiir cabbaan oo geela marka ay caloosha yani maarata biyaha ku jira usmiirkaas ay cabbayeen. Rasuulkuna dee Tabuuk oo tilmaamado xadiidka Muslim, innakum sata'tawna gadan cayna Tabuuk, ayaa bari iman doontaan. Sababtuna waxay ahayd dee koley nimankii gaalada markii ghaswatu Muuta ay ku dhacdo aanay waxba ka faa'iidin, ciil bay qabeen oo nimankii reer Ruum, bal mar nimanka aynu saxa laga gacan adag aynu qabanno. Marka niman ambaado odhan jiray oo beeraley ahaadoo ganacsataadu iman jiray Madiine oo wax soo jilaabi jiray, nimankii waxay keeneen war ah diyaargarow culus oo ciidan ilaa 40,000 ah oo qabaa'ilkii Lukham iyo Judaam iyo kuwii markaa carabteena kiristaamoobay nasaaro noqday iyo waxaasoo dhami ay markaa soo diyaargaroobeen oo gaaladii Ruum meesha Balqaa la yidhahda ay keentay ayaa warkaasaa soo gaadhay. Marka rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh istaraatiijiyada dagaalku mubaaqatadu waa ka mid in lagu kadiyo ama cadowga meesha lagu tago oo geesinimo iyo cadowga inuu ka baqo, oo dee duulaamo fara badan horena waa dhaceen, guul badanna waa la haystaa. Marka guulaha hore u dhacayna makaasibta in la khasaaray la dooni maayo. Marka ninkaa meesha isku urursanaya cadowga, markaad meeshu isku urursanayo weeraraad meesha ku qaado, waxay noqonaysaa markaa waa nooc istaraatiijiyada dagaalka oo jabka soo dedejisa. Mar haddii adiga lagugu yimi meeshaadii adigaaga duulaanka raba inaad qaado, waa ka naxsasho. Marka meeshii buu yidhi hala diyaar garoobo, xilli weliba aad u adag oo duruufta ay adag tahay oo ayaa rasuulku amray. Waa aad baa loo kala haray, waa tii la yidhi oo yidhi xoola bixiya rasuulkuna, oo Abubakar uu keenay xoolihiisa barhkii, oo Cumar xoolihiisa o dhan uu keenay, oo Cumar barhkii uu keenay, oo ninka la yidhaahdo Cuthmaan bin Cafaan ilaa 100 oo rati iyo intaasoo xoola ah oo buuxa oo saanadiisii wixiisa wata u keenay, oo uu lahaa maa dara Cuthmaanu maa camila bacda alyowm, yani maanta wixii ka dambeeya Cuthmaan wax kastoo uu sameeyo wax dhibaatay xoolaa uu keenay iyo maarata sadaqada u baxsay. Marka maalinta lagu kala hadhay bay ahayd goobta aad iyo aad marka xoolo badan la isugu keenay oo dee ay saxaabadu sadaqaysteen, ninba wax yar keenadoo dee suuratu Tooba iyo wata laga warramayo. Qaala xadaanaa, markaa meesha markii la isugu tegayna dagaalkii nimankiiba waa baqeen. Markii ciidankii baxay ilaa 30,000 ciidan xoog loo maalinta ciidanka u xoog badnaa rasuulku meesha waa kiciyey. Marka ciidankii ay maqleen gaaladii waxa meesha ciidan soo socday lixaad kale baylayba mise u taagay waba kala firdheen bagaboodiba. Markaasaa markii dambe rasuulku heshiisye iyo qabaa'il badanoo meesha joogay iyo wax badanoo kale fuwaayada laga helay. Qaala xadaanaa Moxamed ibn Calaa ibn Calaa ibn Kurayb Alhamdani qaala xadaanaa Abu Usama wa Xamaad ibn Usama can Burayd bn Cabdillaahi bni Abi Burda can Abi Burda. Aniga halkan waa ka dhacday oo wuxuu yidhi Burayd bn Cabdillaahi bni Abi Burda can Abi Muusa, laakiin waxaa ka horeeya Burayd bn Cabdillaahi bni Abi Burda can Abi Burda can Abi Muusa radia allahu canhu qaala arsalanii asxaabii, asxaabta ayaa ay dirtay, saaxiibadaba ay diray buu yidhi Abu Muusa Alashcari, ilaa rasuuli illaahi sala allah alay slam bay ii direen, as'aluhu liajli an as'alahu inaan weydiiyo alxumlaana lahum, yani gaadiid maa yarkabuun caleyh waxay fuulaan, id hum macahu, id waqti inay fuulaan hum iyagu macahu ay kaanuu macahu ay la jireen rasuulka fii jeyshi alcusra. Waa halkaa macala shaahidku, jeysh alcusra ay la jireen, waa aladiina tawcu fi saacati alcusra, dee adayguna waa iska jireen. Marka waxa weeyaan dadku marka way baahan yihiin ciidanka inay baxaan bay rabaan, laakiin gaadiid baa loo baahan yahay. Waa safar dheer oo maarata dhowr boqol oo kilomitir oo lug lagu dhufanayo, 600 oo kilomitir taqriiban iyo wax ka badan way noqonaysa. Marka waxa weeyaan faqultu waxaan ku yidhi yaa nabiy Allahi, nabiga Ilaahdow, ina asxaabii asxaabtaydu arsaluunii ilayka, yani qoladii reer ashcariyiintii way soo direen, arsaluunii ilayka litaxmilahum, si aad markaa u qaado oo markaa gaadiid aad u siiso. Faqaala wallahi baan ku dhaartee laa axmilukum idin qaadi maayo calaa shayin, shayna idinku qaadi maayo. Wa waafaqtuhu, yacni waxaan la kulmay rasuulka wa huwa alxaal waqadbaan isagoo cadhaysan, walaa ashcuru manaan dareemin markaa cadhadaas. Warajactu waan laabtay xasiinan xaalaan mid murugaysan min manci nabiyi sala allahu alay slam, rasuulka diidmadiisa inuu gaadiidna siiyo inuu diiday, iyo wa min makhaafati cabsi aan ka cabsanayo anuu ka murugaysan an yakuuna nabiyu rasuulku inuu ahaado wajada fii nafsihi calaya mid iga cadhooday inuu yahay anoo taana ka murugaysan.
Farajactu, waan laabtay, ilaa asxaabi baan ku laabtay. Fa akhbartum, waan u sheegay alladii qaala nabiyu sala allahu alay sl, hadalkii rasuulku yidhi waxba idinku qaadi maayo, oo markaa dee diidmadii ayaan qowmkii gaadhsiiyey. Waayahay, falama albath maan nagayn ilaa suwaycatan, saacad yaro wakhtiyar baan joogay buu yidhi. Id samictu, waxaan maqlay Bilaalan, Bilaal baan maqlay, yunaadi, isagoo dhawaaqaya: ay Cabdallahi bni Qays, waar Cabdillahi bni Qays Abu Muusow. Faajabtu, waan ajibay. Faqaala, wuxuu yidhi: ajib rasuula Allahi sala alla alay slam, rasuulka maqal, yadcuuka, waa ku yeedhaya. Falamaa aataytu, markaanu imi rasuulka, qaala, wuxuu yidhi: khud haadayni alqariinayni, labadan isku xidhiidhsan qaado, wa haadayni alqariinayni, labadan isku xidhiidhsan, tuldahan isku xidhiidhsan qaado, lisittati abcira, yacni lix tuldood ayuu yihi qaado, kuwaas ibtaacahunna xaaluu soo iibiyey rasuulku tuldaha xiina idin wakhtigaas min Sacad buu ka iibiyey, Sacad bin Cubaada. Fantaliq buu yidhi markaa, bax bihinna, tuldaha la baxo, kaxayso, ilaa asxaabika, asxaabtaada la aad. Faqul, waxaad tidhaahdaa, ina Allaha oo mase qaala, wuxuu yidhi, ina rasuula Allahi sala alla alay slam yaxmilukum calaa haaulaa, gaadiidkaas buu idinku qaaday rasuulku, gaadiid idinka dhigay ee farkabuuhunna, fuula. Marka halkaa waynu soo maray khamsa dawdin guri dura, weliba tilmaanta laga bixiyey. Marka dee sacaaradii maayaane, waxa weeyaan dee shan haddii la sheegay, haddii lix la sheegay, anfin maysa shanta. Marka dee ziyaadadu inay jirto, lix ay ahaayeen baa muuqanaysa. Waaya, fantalaqtu ilayhim bihina. Marka halkan qirnayn iyo qirnayn waa la soo hergaabsay, lakin waa lix, waa laba jeer, laba xidhsan, laba xidhsan, laba xidhsan. Faqultu, waxaan ku yidhi, ina nabiya sala allahu alay slam, rasuulku markaa fantalaqtu ilayhim, waan baxay, bihina, tuldii waan la baxadoo reerka xaggiisii baan qabtay. Faqultu, waxaan ku idhi, ina nabiya sala allahu alay slam yaxmilukum calaa haaulaa, tuldahaas buu idinku qaado, gaadiid idina ah. Walaakinii waxoogaa marka wuxuu yar dareemayaa oo markuu warbixinta dhiibay ee u warramay, wuxuu u sheegay rasuulku yidhi waxba idinku qaadi, waa dhaartay, warbixintiina waa siiyey. In yar kadibna waa loo yidhi gaadiid baa la soo siiyey. Waxoogaa markaa waxaa isaga yar gashay in dadku u arkaba inuu been isfarrimay, oo see adigo laguu diiday hadda, weliba uu ka dhaartay rasuulku, haddana lagugu yeedho tulda laguu siiyey. Marka hadalkan buu yidhi: wallaahi baan ku dhaartee, walaakini wallahi baan ku dhaartee, laa adacukum, idinka tegi maayo, xataa yantaliqa macii, ilaa ila baxo i raaco, bacdukum barhkiin, ilaa man xaggii ii raaco samica maqaalata rasuuli llahi sal alla ly slam, nin rasuulku hadalku ii sheegay markaan u tegay ee qadinta ahaa, raggii ila maqlay joogay, ilaa intaan idiin geeyo aad dhegaysataan oo maqashaan, idinka tegi maayo buuri. Laa tadunnuu, saydan u mali, an inii anugu xadatukum shayan, shay inaan idinka warramay, shaygaasoo lam yaqulhu rasuulu llaahi sala allahu alay slam, waxaan rasuulku o dhan idinka warramay saydinaan iigu malayn, idinka tegi maayo. Cid ugu daro oo raggii goobjooga ila joogay markayna qadiyey saad maqashaan warkooda. Faqaaluu lii, waxay yidhahdeen: wallahi baanu ku dhaaranay, innaka adigu cindanaa lamusadaqun, mid waan rumaysanaya te, wallahi waan ku rumaysanayna bay, annagu waan ku rumaysanaynaa, walanafcalanna, waan samaynaynaa, ma axbabta, waxaad jeceshahay, annagoo rumaysanayno aadan beenwaas hayn, haddana waxaad jeceshahay waan kula yeelaynaa. Fandalaqa Abu Muusa, wuu baxay, binafarin buu la baxay dad kuwaasoo minhum iyaga ka mid, xataa atow, ilaa ay u yimaadeen, aladiina samicuu, kuwii maqlay, qowla rasuula Allahi sala allahu alay wasalam mancaw, diidma, iyaahum, iyaga uu diiday, raggii ka maqlay ilaa ay uu geeyey. Uma dabeetana ictaa'ahum bacdu, iyo kadibna inuu siiyey raggii arrintaa ka maqlayey u geeyey. Faxadauuhum, ay uga warrameen, bimili maa xadaahum bihi Abu Muusa, waxa Abuu Muusa u sheegay wax la mid a ba u sheegeen. Marka hore waxaasaa dhacay inuu diiday, marka dambena cudur u yeedhay. Qaala xadaanaa Musadad, waa Musadad ibnu Sar Albasri, qaala xadaanaa Yaxya, waa Yaxya bn Saciid Alqataan, qaala can Shucbata, waa Shucbat bn Xajaaj, can Ilxakam, waa Xakam bn Cutayba, can Muscab ibni Sacd ibn Abi Waqaas, can abihi wa Sacd ibn Abi Waqaas, ana rasuula Allahi sal lla sl rasulku kharaja, waa baxay, ilaa Tabuuka, meesh Tabuuka la odhan jiray u baxay duulaankii. Wastakhlafa Caliyan, Cali buu khaliif ka dhigoo reebay oo magaaladii Madiina u reebay. Faqaala wuxuu uhi: atukhallifunii, miyaad i reebaysaa, fi sibyaani wannisaa, ma ciyaalka iyo dumarka yaad iiga tegaysaa rasuulka Ilaahdo? Markaa dee jihaadka iyo goobta rag u baxay buu rabaa Cali bn Abi Taalib radia allahu canhu. Qaala wuxuu yidhi, isagoo markaa macnawiyaadkiisa iyo kor soo qaadaya oo hawshan markaa uu ka cawday Iyo meesha dee lagu reebay isagoo yar raba inuu ka qaboojiyo buu wuxuu u sheegayaa ajarkiisa wanaag buu helay. Alaa tardaa, miyaadan ka raali noqonayn, an takuuna minii, inaad ii ahaato, bimansilati Haaruuna min Muusa, Haaruun booskii uu Muuse u joogay inaad ii ahaato miyaadan doonayn? Alaa inahu laysa nabiyu, nabi ma ahni, bacdi aniga gadaashay. Wa qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi: xadatanaa Shucbatu can Ilxakam, wa Abu Daawuud Atayaalis, can Xakam, xadatanaa Shucbatu can Ilxakam wa Xakam bn Cutayba, samictu, waxaan ka maqlay Muscaban. Oo marka halkan inta yare maaragtay xadiidka yare marka intan uu sheegay waxay faa'iidada noqonaysaa waxaa weeyaan, marka hore waxay ahayd can Xakam can Muscab uu cancanayay, halkana dee markaa simaaci ayuu muujiyay, intaa sheegaya faa'iidada ku jirta ay noqonaysa. Marka waa meesha xadiidkana nimanka lee shiicada ee raafidadu waa meelaha qaarkood ay qabsadeen oo leeyihiin wasibuha, oo sida dee zaydiyada iyo oo ilaa hadda marka khudabta ay khudaynayaan iyo markay ka hadlayaan Cali bn Abi Taalib alwasiy baa odhanaya, marka lafdiga wasiy bay isticmaalayaan. Marka wasi ma ahayn, oo marka waxay leeyihiin isagu u dardaarmay, haddaan qaarkoodba odhaninba isagaa nebigii noqonayay. Qaar waxay qabaan markaa shiicadu inuu dardaaranka loo dardaarmay, oo xadiidkan baa ku tusinaya inuu ahaaday markaa ka khilaafada leh marka rasuulka dabadii isagaa yeelanaya, laakiin way qaldan yihiin. Waxaa lagu shabahay mushabbahu bihigu dee isba khaliifo kama noqonin kii lagu shabahay, oo markaa alaa tardawna an takuuna minii bimansilati Haaruuna min Muusa, oo waaye markaa dee xaggay iska qabanaysaa markuu dee miiqaadka aaday oo Ilaahay waxyiga markaa dee kulanka qabay ayuu reerka kaga sii tegey, dee noloshay ahayd inaad wakiil ka siata, adiguna intaan maqanahay sii joog, dadka sii tuji oo magaalada sii joog. Laakiin Haaruunba wuxuu ka hor dhintay Nabiyullaahi Muuse hortii buu dhintay, 40 sano ka hor buu dhintay. Marka idinkuna waxaa rabtaa inaad tihahdaan iswaafajisaan oo tihahdaan sida Haaruunba uga ahaa naa'ib uga ahaa maxay Muuse, dee naa'ib kama noqonoo nebinimo naa'ib ugama noqon, isagaba ka hor dhintayba. Marka waxa wey halkanna dee ma aha maaragtay arrintu shabah wuxuu ka dhacayaa xagga maaragtay adduunka iyo intaa maqanahay baad sii joogaysaa weeyaan macnahaas. Qaala xadaثana Cubaydullahi bni Saciidin Alyashkuri qaala xadaثana Muxamed ibnu Abi Bakrin akhbarana ibnu Jurayj Cabdimalik bn Cabdilcaziiz qaala samictu Caطaa'an, Caطaa ibn Abi Rabax waxaan ka maqlay yukhbiru isagoo ka warramay, qaala akhbaranii Safwaanu ibnu Yacla ibnu Umaya can abiihi wa Yacla ibnu Umaya qaala gazawtu maca anabiyi sal alla alay slam alcusra. Halkaa maxaa la shaahidku dee cusradaas waa weeyaan ghaswa Tabuk waayahay. Qaala wuxuu yihi kaana Yacla wuxuu yaquulu mid yidhaahdaa tilka alghaswatu duulaankaasi awthaqu acmaalii cindii, yani ashaddu wuhuuqan, waxyaabaan u kalsooni badan acmaashayda anay agtay bay ahayd, kuwaan ugu kalsooni badnaa acmaashan qabtay. Wa qaala Cataan baa wuxuu yidhi qaala Safwaan baa wuxuu yidhi qaala Yacla wa aabiya Yacla ibnu Umaya fa kaana lii waxaa ii sugnaa ajiiran, yani mid ii khidmeeyey ayaa ii sugnaa. Faqaatala insaanan buu la dagaalamay, wuu yar asturayaaye isagay dagaalamay naftiisa, waxoogaa shaar buu iska tawriyeystay. Faqaatala insaanan buu la dagaalamay, facadda axaduhumaa midkood baa qaninay yada alaakhar, isaguna wax qaninay Yacla. Facadda axaduhumaa midkood baa qabay yada alaakhar. Qaala Cataa'un baa wuxuu yidhi falaqad akhbaranii, wuu ii warramay Safwaanu, ayuhumaa cadda alaakhar, keebaa kala qaninay wuu ii sheegay, fanasiitu waan ilaawey. Oo fii Saxiix Muslim alcaadu huwa Yacla buu ahaa ka ajiirkii baa la qaninay waayahay. Fantazaca almacduudu, kii la qaniinay ile qof lagu dhegan yahay adkaysan kari maaye, wuxuu siibay yadahu min fiyi alcaad, kii qaninay buu afkiisa ka dhuftay. Fantazaca wuxuu soo tuuray oo soo siibay ixdaa haniyatayhi, haniyat alcaad, kii wax qaniinay dhoolihiisa mid ka mida soo duushay. Faataya nabiya sala allahu alay wasalam, rasuulka u yimaadeen, faahdala haniyatahu, kii wax qaniinay iligii ka soo duulayna hadur buu ka dhigay. Qaala wuxuu yidhi Caطaa'un waxasibtu waxaan u malaynayaa annahu Safwaan inuu yahay, annahu Safwaan qaala inuu yidhi qaala nabiyu sala allahu alay wasalam afayadacu yadahu, afayadacu miyuu iskaga tegay yadahu gacantiisa fii fiika afkaaga miyuu isaga daynayaa, taqdumuhaa xaalad calaashanayso oo calaalinayso gacantiisa, kaannaha aad mooddo fii fiyi faxlin, ay fii fami faxlin, awl qoora afkii mid iska raamsay ilaa awlka qoora adigo waa iska raamsan waxbuu calaalinaya iska caanaqsada marba. Yaqdumuhaa Xaalu yahay mid maaragtay calaashanay ma uu iska kaa daayo oo adna iska calaashato, yaa masaasaad saa uu samaynaya, uu iska dhufanaya iska marka hadur buu ka dhigay. Aduu hadda macala shaahidku ghazawtu maca alcusra. Baabu xadiidi Kacb bn Malik wa qowli illahi caza wajal cala halaati aladiina khulifuu. Wuxuu baab yahay xadiid Kacb bn Malik oo isaga qudhiisu dee duulaankii Tabuuk ayuu qudhiisu lagu laleeyahay xadiidku, iyo qowlka Ilaahay ee aayadda wacala halaati aladiina khulifuu. Khulifadaas maxaa looga jeeda? Isagaa fasiri doona raggii maaragtay kusoo degtay. Qaala xadathana Yaxya bnu Bukayr qaala xadathana Alleyth wa Leyth bn Sacd can Cuqaylin wa Cuqayl bn Khaalid ayn can ibni Shihaabin can Cabdiraxmaan ibni Cabdillahi ibni Kacb bni Malik ana Cabdillahi bni Kacb bni Malik wa kaana wuxuu ahaa qaa'ida Kacbin, yani Kacab kii hogaaminayay buu ahaa, min baniihi wiilashiisa xaalu ka mid yahay, xiina camiya markuu dhabeelay Kacab bin Maalik markuu dhabeelay waxaa gacanta hayn jiray wiilashii nin ka mid oo Cabdillaahi lo odhan jiray. Marka isagaa ka warinay. Qaala wuxuu uhi samictu Kacba bni Maalikin, waxaan ka maqlay yuxadisu oo ka warramaya xiina takhallafa markuu ka hadhay gadaal maray can qisati Tabuuka, Tabuuk qisadeedii buu ka sheekeeyey. Qaala wuxuu yihi Kacbun lama takhallaf can rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka kamaan hadhin fii ghaswatin duulaan, duulaankaasoo ghazaha uu duulay weliga kama hadhin ilaa fii ghaswati Tabuuka mooyaane. Kayra annii walaakini annii kuntu waxaan ahaa buu yidhi takhallaftu mid ka hadhay baan ahaa fii ghaswati Beder, waan ka maqnaa. Walam yucaatib axadan, rasuulku qofna kuma canaanan takhallafa ka hadhay canha Beder ka hadhay, waayo dee sababtu kuu sheegayaadoo inaan cidna lagu canaanan. Inamaa yuriidu wuxuu doonayey, inamaa kharaja wuxuu soo baxay rasuulu llahi sal alla alay slam yuriidu xaaluu doonayay ciira Qurayshin, safarkii awrtii Quraysh buu rasuulku dee u soo baxay. Marka taasun buu doonayadoo wixii markaa isheshay intii isheshay unbaa ku yaacday ee markaa istinfaar guud oo nafiir caami ma dhicin. Saa darteed baa ciddii maqan cidina ku canaanan. Xataa jamaca Allahu Ilaahay kulmiyey baynahum muslimiinta iyo wa bayna caduwihim calaa gayri miicaadin, ballan la'aan baa Ilaahay ku kulmiyey. Walaqad shahidtu lawallahi baan ku dhaartay shahidtu waan soo xaadiray maca rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam rasuulka maciisa leylata alcaqaba, habeenkii Caqaba oo ansaartu rasuulku la shiray cinda jamrati alcaqaba. Waxaa weeyaan waan soo xaadiray xiina tawaahaqnaa cala alislaam, markaan islaamka kula heshiinay rasuulka salawaatullahi, kula ballanay rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Wamaa uxibu ma jecli buu yidhi ana lii inuu ii sugnaado biha ay badalahaa badelka Caqaba mashhada Badrin, mashhada Badrin, Beder mashhadkiisu inuu ii sugnaado marna dhaafsan maayuu yidhi. Oo aniga taa hore ayaan wax way igala fiican buu yidhi. Wain kaanat Badrun Beder haba ahaato adkara ay acdamu dikran fi nnaasi, dadka dhexdiisa mid aada loo sheeg sheego minhaa, yani xagga maaragtay Caqaba mid laga xusud badan yahay oo warhaynteeda iyo ammaanteedu Bedel ay ka magac dheer tahay ha ahaatee, aniguse leylata Caqaba waxba ku doorsan maayo. Kaana min khabari warkayga waxaa ka mid ahaa anii anigu lama kulmaan ahayn bui qatu weligay aqwaa walaa aysar, maalin aan ka xog badanahay ma jirin bui. Wax ka sheekayn markaa Tabuuk iyo takhallufkiisa. Walaa aysara yani mid iiga maaragtay aysara aktara maalin buu ujeedaaye mid ay uga fududahay maalintaa xoolana ma jirin buuhi. Xiina takhallaftu canhu markaan rasuulka ka hadhay fii tilka alqaswa duulaanka maalin aan ka xog badanahay xagga hantidan uga hanti wacaanahay ma jirin buuhi. Wallaahi baan ku dhaartee majtamactu cindii yani agtayda kumay soo ururin qablahu duulaankan hortii raaxilataani qad laba tuldood weligeyba gacantayda may soo gelin duulaanka hortii. Xataa jamactuhumaa ilaa aan kulmiyey fii tilka alghaswa duulaankaa Tabuuk laba tuldood baaban haystay, ragguna waaba gaayid la'a. Walam yakun rasuulu llaahi sala allah alay sl rasuulkuna ma ahayn yuriidu mid doona ghaswatan duulaan ilaa hadduu doonana waraa bigayrihaa ay awhama bigayrihaa mid kale ku afqabsadaa oo wuxuu samaynaya waxa la yidhaha tawriye iyo maldahaad, oo haddii qorax ka soo baxa uu duulayo qorax dhac buu markaa farta ku fiiqi jiray, xaggaasa loo socdaa. Yani maaragtay duulaan kastoo la qaadayo dee alxarbu khadca, marka waxa weeyaan wuu qarin jiray oo waa siraysan jiray, si maldahaada buu u sheegi jiray. Xataa kaanat tilka alghaswa ilaa ay duulaanka Tabuuk ay ahaatay, ilaa ay taas dhacday.
Walam yakun ghazaaha rasuulu llahi sal alla alay slam, rasuulku wuxuu duulay fii xarin shadiid, kulayl aad u daran ayuu duulay. Wastaqbala wuxuu qaabilay oo ka hortegay safaran baciidan, safar dheer, wa mafaazan iyo dhul bahgooye ah, wa caduwan kaiiran iyo col aad u xoog badan oo nimankaas kuwaankunka soo ururiyey ciidankaa. Fajallaa lilmuslimiina, muslimiintu wuu u caddeeyey amrahum, arrinkoodii. Waxaa loo socdaa Tabuuk, waxaa loo socdaa duulaanka, waa Ruum baa lagu socdaa, wuxuu dhan waa caddeeyey. Tawriya wax la markaa ma samaynaya wuu caddeeyey duruufaha adag awgood. Markaa dee waa la kala hadhaya, sida waliba u diyaar garoob. Fajallaa lilmuslimiina amrahum liyata'ahabuu, say ugu diyaargaroobaan, uhbata ghaswihim, duulaankooda diyaargarowgeeda say u sameeyaan. Fa akhbarahum wuxuu u sheegay biwajhihi ay bijiha alladii yuriidu, dhinacuu doonay uu sheegay. Waalmuslimuuna walxaal muslimuuna muslimiintuna maca rasuulillaahi, rasuulka maciisa, kaiirun ay badan yihiin. Walaa yajmacuhum manuu kulmin kitaabun xaafidun, yuriidu wuxuu doonaya addiiwaan, qoraal maaragtay rajistar iyo diiwaan lagu qoray oo magacaantooda ku yaalayna ma jirin. Qaala Kacb baa wuxu marka wuxuu yar ishaarayaa dee ninkii hadhay uu iska hari karayo, liisku meel kuma qora, dadku aad aad u fara badan yahay. Marka wuxuu yidhi walaa yajmacuhum kitaabun xaafidun yuriidu addiiwaana. Qaala Kacb baa wuxuu yidhi famaa rajulun, rajul nin ma ahan yuriidu doonaya an yataqayama inuu maqnaado ilaa danna ilaa uu maleeyo an sayakfaa lahu inuu ka qarsoomayo maa lam yanzil fiihi waxyullah, ilaa waxyiga Ilahay kusoo dego. Haddaan waxyiga Ilahay kusoo degin waa iska dhuuman karaa ninka iska gabada iska maqnaada, waayo dee tiradu way fara badan tahay, saasuu yidhi. Waaye wagazaa rasuulu llahi sal rasuulku waa duulay tilka ghaswa duulaanka xiina taabat ithimaaru, markay midhihii bislaadeen, waadilaalu harkiina uu soo dhacay. Watajahaza markaa dee dadku marka beeraley bay ahaayeenoo beerihin baa Madiina oo midhi markaa soo go ayaa la guranayo oo harkii markaa soo dhaco, waqti dee ugu nafci badnayd xilligaas, xilli kululna ah baa lee ka dhaqaaji. Watajahaza rasuulu llahi sal alla alay slam, rasuulku waa diyaar garoobay iyo walmuslimuuna macahu, muslimiintii la jirtay. Fatafiqtu waxaan gudagalay buu iloo bilaabay aqdu inaan kallaho likay atajahaza macahum, si aan la jirkooda u diyaar garoobo. Fa arjicu waan soo laabtaa walam aqdi shay-an, waa nin meel laga haysto anaa waxba qaban, waan baxaa saan bal wuxu diyaar garoobo mise waan soo noqdaa, waxba aanan qabantay, waa nin dee meesha waxba ka socda. Fa aquulu fii nafsi, naftayda waxaan ku idhaahdaa anaa qaadirun calayhi, anu waan kari karaa. Falam yazal yatamaadaa bii, kama tegin inuu xaalku ila dheeraanayo oo zamanku ila dheeraanayo, kama zuulin, xata ishtadda binnaasi aljiddu, ilaa dadkiina dadaalkoodii uu daraaday oo si deg dega markaa ku diyaargoobay. Fa asbaxa rasuulu llahi sal waa bariista rasuulka iyo walmuslimuuna macahu la jirkiisa, walam aqdi walxaal lam aqdi, waa markii la baxaye anigoo aan markaa samaynin min jihaazii shay-an, diyaargarowgeygii waxba aanan ka samaynin. Faqultu waxaan idhi atajahazu bacdahu biyowmin aw yowmeyn, maalin baan ka dambayn doonaa ciidan ka daba tegi doonaa, ama 2 maalmood kadib baan ka daba tegi doonaa. Uma alxaqu maan heleeli doonaa. Faqadawtu bacda an fasaluu liatajahaz, faqadawtu waan jarmaaday bacda an fasaluu markay baxeen magaalada ka baxeen oo dhaqaaqeen, liatajahaza saan u diyaargaroobo. Farajactu waan soo noqday walam aqdi shay anigoo waxba qabsan. Falam yazal bii arrinku kama tegin sidaa oo inaan marba dee socsoconayo warwareegayo, xataa asracuu ilaa dheereeyeen, watafaarada alghaswu ay faata wa sabaq, oo markaa duulaankiin uu tegey ciidanka markaa waa socday. Wahamamtu waxaan ku hamiyey an artaxila inaan rarto oo dhaqaaqo oo fa udrikahum aan soo haleelo. Walaytanii facaltu, allow haddaan yeeli lahaa arrinkaa, laytanii facaltu, allow maan sameeyo arrinkaas iscilkaambiyaya waaya. Falam yuqadar lii dalika, arrinkaa liima qadarin buu yidhi. Fakuntu waxaana idaa kharajtu fi nnaasi, dadka markaan dhexdooda ku soo baxo, bacda khuruuji rasuuli illaahi sala alla alay slam, rasuulku markuu tegey dabadii haddaan dadka ku soo dhex baxana oo fatuftu fiihim aan soo dhex maro, axzananii waan murugoonayay buu, waxaana mid murugoonaya annii anigu laa araa inaan arkaynin ilaa rajula nin mooyaane, rajulkaasoo maqmuusan lagu tumaysan yahay caleyh korkiisa nifaaqu. Meesha markaan soo dhex maraba waxaa ku hadhayba kuwii lagu tumaysnaa munaafiqnimada. Aw mase rajulan baan arkay buu yidhi, rajulkoo miman ka mida cadara allahu alla u cudurdaaro min aducafaa, dadkii curyaamiintii iyo indhoolayaashii iyo meesha waxaa isugu hadhay dad maaragtay ama cudurdaar haysta ama munaafiqiinba, taasaa ii murug gelisay buu yidhi.
Raggii raggaa ka taga meesha. Walam yadkurnii rasuulu llahi sala alla alay slam, rasuulkuna ima xusuusan xataa balaqa Tabuuka, ilaa Tabuuk gaadhay. Rasuulku saxaabadaas aad ula yiqiinoo ragga waa la socda, tiradu ha badnaatee waa xoogaan. Ima xusuusan buu yidhi ilaa Tabuk. Markuu faqaala wuxuu yidhi wahuwa jaalisun fi lqawmi biTabuuk, isagoo qowmka dhex fadhiya Tabuuk baa wuxuu yidhi: maa facala Kacabun? War Kacab muxuu sameeyey? Faqaala rajulun baa wuxuu yidhi, nin raggaasoo ninkaasoo min Bani Salima, reer Bani Salima ka mid ah, waa qabiiladiisii Cabdullahi bin Unays baa la yidhi: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, xabasahu burdaahu, yani gooyaashiisii baa xabisay, wa nadaruhu daymadiisii fii cudfayhi, hareerihiisa uu baaladoymanayo nin maaragtay dee xaragadiisii iyo baaladaymoodkiisii iyo isqaadlaafyoodkiisii baa ninkaasi nin adduun weeyaan buu yidhi. Faqaala Mucaad bnu Jabal baa yidhi: bi'sa maa qulta, waxaad ku hadashay baa xumaaday. Wallahi yaa rasuul Allahi, rasuulka Allaan ku dhaartaye, maa calimnaa caleyh, kuma ogin, ilaa khayran, annagu ninkaa khayr mooyaane wax kale kuma ogin buu yidhi. Fasakata rasuul wuu aamusay. Oo markaa riwaayadka qaarkood waxaa ka mid ahaa fara'aa rajulan muntasiban yazuulu bihi saraabu. Dee waa meel qorax kulayl oo bacad baa meel baa la fadhiyaaye, bidhaan baa soo muuqatay, qof dhalanteedku uu saa u dulwurwurayo meel fog ka soo muuqday. Kun Abaa Khaythama, Abu Khaythama noqo, mise waaba isagii. Yani isagoo rasuulku de markaa raggii ragga maqan markaa waa tabayaa iyo waxaadha iyo wax soo socda. Qaala Kacb bin Maalik baa wuxuu yidhi: falamaa balaganii, markuu isoo gaadhay, annahu rasuulku tawajaha inuu soo jeestay qaafilan xaaluu yahay mid soo laabtay, xadaranii hammii, murugtii baa igu soo xaadirtay buu yidhi. Dee rasuulkii soo noqday, dunidii baa Ilaahay kafa Allahu min alqitaal lagu kala yaac meesha soo noqday rasuulka. Fatafiqtu, waxaan gudagalay, atadakaru inaan xusuusta alkadiba, beenta, wa aquulu, waxaan odhanaya: bimaada akhruju min sakhatihi hadan, maxaan kaga dhex baxaya cadhadiisa berito? Markuu ii cadhaysan yahay rasuulku maxaan kaga dhex bixi doonaa? Wastacantu, waxaan kaalmaystay, calaa daalika, arrinkaa, bikulli dii ra'yin min ahli, qof kastoo tolkay ka mid ah oo caqli u saaxiiba baan la tashaday. War rasuulku waa soo socdaa, dagaalkiina waa aniga ka hadhay, su'aalo badan baa iman doona, waxbaa lay su'aali doona, maxaan yeelaa? Tala ii sheega. Falamaa qiila lii, markii la yidhi ina rasuula Allahi sala alla alay slam qad adalla, wuxuu ahaaday qaadiman, yani mid yimi, macnaa danaa quduumu, imaadkiisu waa dhowaaday. Markii lay sheegay, zaaxa canii, waxaa iga tegey buu yidhi, albaailu, zaaxa canii albaailu, baailkii waa iga tegey, been iyo waxaan isku sheekaynayey. Wa caraftu, waxaan aqoonsaday, annii anigu lan akhruj minhu abadan, inaanan ka dhex baxayn weligay, bishayin shay, shaygaasoo fiihi kadibun, been ay ku sugan tahay, yacni aanan kaga baxayn hawsha tan, been shay inaanan kaga dhex baxayn. Fa ajmactu sidqahu, run inaan u sheegta baan goostay buuri. Go'aan waxaan ku qaatay inaan run ku hadlo. Yaa ayuha aladiina ittaquu llah wa kunuu maca saadiqiin baa soo degi doonta. Wa asbaxa rasuulu llahi sal alla ly sl, rsulku wuxuu ahaaday qaadiran, mid yimi buu ahaaday. Wa kaana wuxuu idaa qadima min safarin, safar hadduu ka yimaado, bada'a bilmasjid buu ku bilaabi jiray, fayarkacu fiihi ragcatayn, laba ragcadood buu ku tukan jiray. Uma jalasa, waa fadhiistay, linnaasi. Falamaa facala dalika, markuu arrintii sameeyey, uma jalasa, dadku u fadhiisan jiray. Falamaa facala dalika, markuu arrinkii sameeyey oo labadii ragcadood tukaday, jaa'ahu lmukhallafuuna, kuwii la gadaal mariyey ee nifaaqu reebay, kuwii ayaa markaas soo qaabiloo yimi. Fatafiquu, waxay gudagaleen, yactadiruuna ilayhi, rasuulka inay cududaaranayaan, wayaxlifuuna lahu, inay u dhaaranayaan. Wa kaanuu, waxay ahaayeen, bidcatan wa amaaniina rajulan, dhowr iyo 80 nin bay ahaayeen. Faqabila minhum, uu ka aqbalay rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam calaaniyatahum, yacni waxay muujisteen ee ka muuqdeen ku hadleen buu ka aqbalay rasuulku. Wa baayacahum, beecuu la galay. Wastakfara lahum, alluu dembi dhaaf u weydiiyey. Wawakala, wuu u tala saartay, saraa'irahum ila Allah, waxay qarsanayaanee sirtoodaana Ilahay buu daayey. Fa ji'tu, waanu imi rasuulka. Falamaa sallamtu caleyh, markaan salaamay, tabasama almuqdib, ay tabasama, wuu dhoola caddeeyey, tabasama almuqdabi, kii la calogeliyey dhoola caddayntiisi. Qofka inta marka qofku ku xanaaqsan yahay inta lagu dhoola caddeeyo, ya waad maqan soo maa, waxaasaad samaysan ya. Marka dhoola caddayntaasi dee waa dagaal, nin cadhaysanoo marka dee tallaabo kaa qaadaya ayaa ka muuqatay rasuulka. Uma qaala, wuxu uhi: tacaala, kaalay. Faji'tu, waan imi, amshi, anoo soconaya, xataa jalastu, ilaan fadhiistay, bayna yaday, hortiis. Faqaala lii, wuxuu igu yidhi: maa khallafaka, war maxaa kaa reebay duulaanka? Alam takun, miyaadan ahayn, qad ibtacta dahraka, mid soo iibsaday gaadiid miyaadan ahayn? Faqultu: balaa, mee waanahay rasuulkii Allo, mid soo iibsaday.
Innii wallaahi baan ku dhaartee, low jalastu haddaan fadhiisto cinda hayrika, cid aan adiga ahayn haddaan la fadhiisto, min ahli dunya, dadka adduunyada, la ra'aytu waxaan arki lahaad oo ii muuqan lahayd an saakhruja min sakhadii, inaan cadhadiisa kaga dhex baxayo, bicudrin, cudurdaar. Walaqad wallahi baan ku dhaartay qad ucditu waxaa laysiiyey jadalan, doodna waa laysiiyey, hadal caddayn waa laysiiyey. Walaakinii wallaahi baan ku dhaartee laqad calimtu waxaan ogaaday lain xadadtuka haddii aan kaaga warramo alyawma maanta kugu sheekeeyo xadiida kadiba, war beena, kaasoo tardaa bihi canii aad igaga raalli ahaanayso, layuushikanna allahu alla wuxuu u dhow yahay an yuskhidaka calaya, inuu alla aniga korkayga ku cadhogeliyo ee kaa dhibcaysiiyo, oo markaa dee cadha aad ii cadhooto Ilaahay cadha ii kaa geliyo. Walain xadadtuka haddaan kaaga warramo maanta xadiida sidqi, warrun haddaan kuu sheegana, tajidu calaya fiihi, kaasoo aad iigu cadhoonayso haddaan kuu sheegana, innii anigu la arjuu fiika waxaan ku rajaynayaa cafwa Allahi baan rajaynaya. Haddaan hadal aad ku cadhooto oo aad ka raali haddaan kuu sheegana, waxaan Ilahay ka rajaynayaa subxaana wa tacaala cafwigiisa. Wallaahi baan ku dhaartee maa kaana lii min cudrin, wax cudurdaar ah oo duulaanka hadhitaanka aan ka hadhay allay ka tahay cudurdaar maan haysan buuri. Wallaahi maa kuntu qatu, allaan ku dhaartay maanan weligay aqwaa maalin aan ka xoog badan ma jirin buuri, walaa aysara minii, maalin hantidu iga fududahay iyo haysashana ma jirin buuri, xiina takhallaftu canka, markaan ku khilaafay oo ka hadhay. Xaqiiqadii buu sheegay. Faqaala rasuulu llaahi sala allah alay rsulku wuxuu yihi: amaa haada kaa miyaa, faqad sadaqa, run buu sheegay. Faqum, kac buu yidhi, xataa yaqdiya allahu fiika, ilaa arrintaad alla u xukumo, orda iga tag. Anu dee hawshaada mar haddaad saa hadashay waad bareerahayd, arrintaada allaas wadda ka furi doona, iska tag. Faqumtu waan kacay buu yidhi. Wa haara rijaalun, rag baa kacay, raggaasoo min bani Salima, waa tolkii reer Bani Salima ka mid ah. Fattabacuunii, way soo raaceen. Bani aadamka dee waxaa u khakhaayaraya mogti, way cadhoodeen, aad ba waxaa maqan hadalka ku hadlay. Fa qaaluu waxay yidhaahdeen, fatabicuunii, faqaaluu lii waxay ku yidhahdeen: wallahi baan ku dhaaranee, maa calimnaaka kunta adnabta denban, kugumaanaan ogay inaad ahayd mid dembi sameeyey qabla haada, hadda ka horba dembi baad gelin, haddaa dembi gashay buu yidhi. Waxaad ku hadashay tanaaba xumaana, hore waxmaad samayn kugumaan ogeyne, laakiin maantaad bad gashay buu yidhi, ay yidhahdeen. Waayahay, walaqad cajasta, waxaad ka caajistay buu yidhi, oo maaragtay aad samayn kari weyday an laa takuuna ictadarta, an takuuna inaad ahaato baad kari weyday, laadaba sila ka dhigo, an laa takuuna ay an takuuna inaad ahaato ictadarta mid cudur daarta ilaa rasuulillaahi, rasuulka ay u cudur daarta, bimaa ictadara ilayhi almutakhalifuun, kuwii mutakhalifiinta waxay ugu cudur daartay inaad ugu cudur daarato, arrintaasaad kari weyday. Dembi ka weyn maanta maad samayn badi ile ragga kula mid, rag badanoo meesha hadlayba iyaba cudur daarayo, loona duceeye lana cafiye. Soo ma aragti? Qad kaana kaafiika, waxaa kugu filaa dembaka, dembigaaga waxaa kaaga filaa istikfaaru rasuulillaahi sal ly slam, ducada rasuulku u duceeyo dembi dhaaf alla kaaga weydiiyo, intaasunbaabaa kugu filayd. Maxaa kugu naanay waxaad ka sheekaynayso oo waan khilaafay iyo waxaasaan haystay, badda maxaa gashay, maad iska unti wuxuu sheeg sheegtay. Wuxuu yidhi: fawallahi baan ku dhaartee maa zaaluu kamay tegin yu'annibuuna inay canaanayaan xataa aradtu ila bani aadamku mogta hadday isugu kaa tagaan, maxay Soomaalidu tahdaa, rag kaa badan iyo walba waxaas way ku hafiyaan, yaa biyo kale way ku hafiyaan. Ninka hadda waxaa las in la hafiyo. Muxuu yidhi? Famaa zaaluu yu'annibuunanii xataa aradtu, ilaa aan doonay an arjica, inaan ka laabto oo fa ukadiba nafsi, nafteyda aan beeniyo oo dib aan uga noqdo wixiiba meel baa la beriyay, soo maaragtid. Uma qultu lahum, waxaan ku idhi markaa xaalad meel adag bay ka gaadhay, soo maaragtid. Bal wuxuu cid weheshaduu raadinayaadoo waxaan ku idhi: hal laqiya haadaa maci axadun, yacni ma la kulmay qof waxaan anugu rasuulka kala kulmay, cid saa ula kulantadoo waxaan ku cudaatay saan u hadashay ma jirtaa? Qaaluu nacam, haa bay yidhahdeen, rajulaani, laba nin. Qaalaa way yidhahdeen, mila maa qulta, waxaad ku hadashay ku hadlayn. Faqiila lahuma, waxaa loo yidhi mila maa qiila laka, wixii lagu yidhi. Faqultu waxaan: man huma, waa kuma kuwaas? Qaaluu waxay yidhahdeen: Muraaratu bnu Rabiica Alcamriyu wa Hilaal ibnu Umayata Alwaaqifiyu, labadaa nin bay ahaayeen. Fadakaruu lii, waxay ii sheegeen rajulayni saalixayn, laba ninoo wanaagsanoo saalixiin ay sheegeen, qad shahidaa Badran, Badar soo xaadiray, fiihimaa waxaa ku sugan uswatun, kudayasha ay ku sugan tahay. Marka waxoogaa wuxuu helay mogtay weheshi marka inuu sii adkaysto. Famadaytu xiina dakaruuhumaa lii, Waan ku socday buu yihi arrinkaygii, waan kusii adkaystay markii arrintaa lay sheegay. Wanahaa rasuulu llahi sala alla alay slam muslimiina, rasuulku muslimiintii wuxuu ka reebay can kalaamina, hadalkayagii, ayuha halaathatu, ay akhusu, waxaan khaas yeelaya saddexdaa, saddexdayadii yaana la hadlin buu yidhi. Oo marka halkana waa adibuhum bisukuut, aamus baa lagu ebdinaya, waa nooc ka mid ah ciqaab, yaan la hadlin. Min bayni man takhallafa canhu, dadkii habsaamay ee ka hadhay duulaanka, saddexdayaas baa lanka magac dhabo la yidhi yaana la hadlin saddexdaas. Fajtanabana annaasu, dadki baa naga dheeraaday. Wa tagayaruu lanaa, way noo bedelmeen, xataa tanakarat fii nafsi ardu, ilaa dhulkiiba i inkiray buu yidhi. Famaa hiya, dhulkii maaha alatii acrifu, dhulkaan aqinay dhulku ma aha. Falabithna, mar haddii ummadda o dhan lagu yidhahdo yaan lagula hadlin, bal ummaddaad la joogto magaaladaas oo la yidhahdo hebel yaan la hadlin, soo dhibaato ka weyn ma jirta badi, dhulkao dhan baa kuu celiyey. Ma wuxuu yidhi famaa hiya maaha buu falabithna, waa nagay buu calaa dalik 50 leyla, 50 habeen baanu cayn ka ahayn. Fa amaa saaxibaya, labadii saaxiib miyaa, fastakaana, waa iska khuduuceenoo meesha iska bahardaadsadeen. Wa qacadaa, way fadhiisteen, fii buyuutihima, guryahoodii, yabkiyaan, xalin ku ooye. Nimankaasi odayaalna way uga da'weynaan, meesha iska fadhiisteenoo oohin iyo murug iyo mabay soo bixinba. Wa ama ana aniga miyaa, fakuntu waxaana ashaba alqowm, qowmka mid kaw dhalinyar baan saddexdood ahaa, waajiladum kaw xog badan baan ahaa. Fakuntu akhruju, waan waxaana mid soo baxa, fa ashhadu salaata, salaada ayaa soo xaadiri jiray, maca almuslimiin, muslimiinta ayaan la soo xaadiri jiray. Wa aduufu fi laswaaqi, aswaaq suuqyada ayaan mari jiray. Walaa yukallimuni axadun, axadna ilama hadli jirin. Wa aatii rasuula Allahi, rasuulkaan u imanayey, fa usallimu caleyhi, waan salaamayey, wa huwa alxaal wa fii majlisihi, majliskiisa uu fadhiya, bacda salaati, salaada dabadeed. Fa aquulu fii nafsi, nafteeda waxaan ku odhanayey, hal xaraka shafatayhi, markaan salaamo, hal xaraka shafatayhi, bishmiis ma dhaqdhaqaajiyey, biraddi salaami calaya am la, talow afka ma dhaqdhaqaajiyey salaam igu radinayo mise waa mada. Uma usallii, waxaan ku tukanayay, qariiban, mid u dhow, meel u dhow agtisan ku tukanayey. Fa usaariqu nadara, ishaan ku yar xadayey. Fa idaa aqbaltu calaa salaatii, salaaddeeda markaan u jeestana, aqbala ilay, way soo eegaa. Waida iltafattu can naxwow, markaan xaggiisa eegana, acrada canii, waa iga jeestaa. Waa dagaal adag. Haddaan xaggiisa eega waa iga jeestaa, haddaan salaadda galo way soo yar eega markaan ka jeedo. Soo aragti. Xataa idaa waqtigii taala u dheeraaday calaya daalika, arrinkaas oo min jafwati innaas, dadka goyntooda iga jeestay markuu igu dheeraaday, mashaytu, waan tegey buu yidhi, xataa tasawartu, ilaa aan fantay, jidaara xaa'iti Abi Qataada, gidaarka Abi Qataada aan fantadoo aan maaragtay ka fuulay. Wa huwa ibnu cami, halkaasan ka boodi. Wa axabu nnaas ilaya, in adeerkayna wuu ahaa, axabu nnaas ilaya, yani dadka kaan ugu jeclaana wuu ahaa. Waayahay. Fasallamtu caleyh, waan salaamay. Fawallahi baan ku dhaartee, maa radda calaya salaam, salaantii gama celin buuri. Faqultu waxaan ku uhi, ya Abaa Qataada, war Abu Qataadow, anshuduka billahi, anshuduka billahi, allaan kugu dhaarshe, hal taclamunii, ma garan ma og tahay buu yidhi, uxibu Allaha wa rasul ilahi rasulka inaan jecel horta ma ogti, allaan kugu dhaarshe. Fasakata, wuu iska aamusay. Facudtu lahu, waanu ceshay hadalkii. Fanashadtuhu, fasakata, wuu aamusay. Facudtu lahu, waan ku ceshay. Fanashadtuhu, allaan kugu dhaarshe inaan rasuulka jecelayo ma ogta. Waayahay. Faqaala wuxuu yihi, Allah wa rasuuluhu aclam. Intaas ba nafis ka dhiganaya mogta, ilahay rasuulkiisa yaqaan buuri. Fafaadat caynaya, indhahayga baa ilmeeyey, ilinta iga soo booday. Watawallaytu, waan jeestay, xataa tasawartu jidaar, markaan gidaar ka dhacay. Xaa kale qaala Kacab wuxuu yidhi, fa baynamaa ana amshi, maraan socday, bisuuqi almadiina, magaalada Madiina bartankeeda maraan marayey, idaa nabaatiyun, mise waa mid beeralayo, min ambaadi ahli Shaam, kuwii beeraha Shaam ee saliidda iyo wax keenkeeni jiray, oo miman ka mida qadima bidacaami, cunada keenay, yabiicu, suugu iibiya, bilmadiinati. Yaquulu, wuxuu yidhi kiyoo baafinay, baafis ku jira, man yadullu calaa Kacab ibni Maalik, warya ay tusaya Kacab ibni Maalik. Fatafiqa annaasu, dadku waxay bilaabeen, yushiiruuna lahu, inay tilmaamaan, yani xaggayga, yushiiruuna ilaya, riwaayad kale tilmaamaysa. Xataa idaa jaanii, markuu yimi, dafaca ilaya, wuxuu dhiibay kitaab buu dhiibay. Waxaad fahmaysaa markaa gaaladu cadaawaddeedu waa cadaawad fogoo ninkii waxoogaa cid kastoy jilaaban karaan iyo cid kastay jabsan karaan iyo cid kastay markaa islaamka ku diri karaan iyo waxa weye dee cidna ka fakan mayso. Saxaabigaasi ka fakan waayey markii hore kusoo joogjoogsadeen gaaladii. Marka waxay yidhahdeen warqad baa la soo diray, ilaya kitaaban min maliki Khasaan, meesha Khasaan layahay boqorkeedii waa Jabalatu ibn Alayham baa la odhan jiray. Waaye faidaa fiimis waxaa ku sugan warqadii, amaa bacdu fa innahu qad balaganii, waxay soo gaadhay, anna saaxibaka qad jafaak, saaxiibka inuu ku gooyey baa soo gaadhay. Walam yajcalka allaahu bidaari hawaani, alla kuma yeelin Daar gumaysi iyo dulli daartii laguma talagelin, Ilaahay kuma yeelin. Walaa madyacatin, baylahana Alla kaama dhigin. Falxaq binaa, na soo haleel, nuwaasiika, aan ku dhaqaalayna ku xidhiinaya, annaga noo kaalay, meel aad sharaf ku helaysaanu ku haynaay. Faqultu waxaan ku yidhi lamaa qara'tuha, markaan akhriyeyna warqaddii, wa haada aydan min albalaa, tanna waa imtixaan kale buuri, iimaan la bogta. Fatayamamtu waxaan u qastay buuhi biha warqaddii attanuura, meeshii foornadii maaratay rootiga wax lagu karinayey. Fasajartu waan gubay biha saxiifadiina, xaashidiina waan gubay, markaasaan ku shiday buuhi. Xataa idaa madat 40 leyla, markay 40 habeen tagtay, min alkhamsiina 50-kii ka mid ah, idaa rasuulu rasuulillaahi sal alla alay slam, mise ergeygii rasuulku soo diray baa yaatiini ii yimi. Faqaala wuxuu yidhi: ina rasuula Allahi, rasuulka ilahi, yaamuruka wuxuu ku farayaa an tactazila mar'ataka, haweenaydaada inaad ka dheeraato, Umayra bintu Jubayr ka dheero haween. Faqultu waxaan ku idhi: utalliquhaa, miyaan furaa, am maada afcal, maxaan sameeyaa? Qaala wuxuu yidhi: laa, bal ictazilhaa, ka dheero, walaa taqraba, ha u dhowaanin, naagnimo iyo hawlaheeda ka bax, ha ka doon xagga, laakiin waxa weeyaan furin maya. Wa arsala ilaa saaxibaya mila dalik, labadii saaxiibna fariintaasaa loo dirayoo gaadhay. Faqultu limraati, waxaan ku ihi haweenayda: ilxaqii biahliki, ehelkaagii haleel. Oo dee waa kinaayo, ilxaqii biahliki waa kinaayo, oo talaaqna way noqotaa, waxa weeyaan sidana way noqotaa, adoo mar haddaan furin loo jeedin reerkiina qabo ku yidhi. Fatakuuni cindahum, agtooda haw, xataa yaqdiya Allaahu, ilaa Alla xukumo, fi hada alamr, ilaa arrinka Ilaahay xukumo halkaa ku maqnow. Qaala Kacbun baa wuxuu yidhi: fajaa'at imra'atu Hilaal ibni Umaya ayaa timi, Khawla bintu Caasim baa la odhan jiray, rasuul Allahi baa u timi. Faqaalat waxay tihi: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, ina Hilaal ibni Umaya, waa haweeney markaa dee u naxaysa zawjkeedii, ina Hilaal ninka la yihahdaa shaykhun, waa oday, daayicun, waa nin dayacan oo baylaha, laysa lahu khaadimun, cid u shaqaysa ma haysto. Fahal takrahu, ma nacaysaa, an akhdumahu, inaan u khidmeeyo, u shaqeeyo, miyaad diidan tahay rasuulka Ale? Qaala: laa, meema diidanine, walaakin laa yaqrabka, yaan kuu soo dhowaan weligaa, xag naagnimo iyo yaanu kaa soo agmaray, iska jir. Markaase waxay tii, qaad waxay tihi: innahu wallahi baan ku dhaartee, maa biya xarakatun, dhaqdhaqaaq baa male, ilaa shay, intii maalintii waxaas dhaceenba naaga iyo arrinteedba waaba nin walba haarsan. Mar haddii murugu ku hayso oo duruufahaagu ay ka cadkacsan tahay, hawadu dee hamadu way jabaysaa, soo moogta, hamada dee kugu soo degi mayso, ila waxaa hamada iyo himiladu waxay timaadaa nin nooloo faraxsan oo iska degan, faraxa iyo xaggaasay la xidhaa baashu. Marka waxay tidhi: Allaan ku dhaartee, ninkani maa bihi xarakatun ilaa shay, waxbaba dhaqdhaqaaqa, shayba dhaqdhaqaaq uma leh, yani hadduu waxba ka shaqeyn. Wallahi baan ku dhaartee, maa zaala kama tegin yabkii inuu ooyayo mundu kaana min amrihi maa kaana, wixii dhacay intay dhaceen, intay ahaadeen, ilaa yowmi hada, ilaa maanta laga soo gaaro. Faqaala lii bacdu ahli baa waxay ku yidhahdeen: low istaadanta rasuula Allahi sal alla alay slam, war haddaad rasuulka idan weydiisato, fii imra'atika, haweenaydaada adina ka weydiisato, kamaa adina liimra'ati Hilaal ibni Umaya, si loogu ogolaaday Hilaal ibni Umaya xaaskiisii an takhduma, inuu khidmayso, adiguna dee saa yeelo, waxaa laga adna lagu soo daya. Faqultu waxaan ku yidhi: wallahi baan ku dhaartee, laa astaadinu fiiha rasuula Allahi, rasuulka idan ka weydiisan maayo xaaskayga. Wamaa yudriinii, maxaa ogeysiiyey, maa yaquulu rasuulu llahi sal alla alay slam, wuxuu rasuulku odhanayo i odhan doono maxaa ogeysiiyey, idaa istaadantuhu fiiha, haddaan idan weydiisto. Wa anaa rajul, ninkaa waa ka duwanahay buu leeyahay, ninka ayaanu isku mid ma nihin. Wa anaa rajulun shaaban, nin dhalinyaraa baanahay. Falabistu bacda daalika, waxaa nagaa 10 layaalin, 10 habeen baa nagaa buuri, xataa kamalat lanaa, ilaahay noo dhammaatay, 50 leylatan, 50 habeen, min xiina nahaa rasuulu llaahi sal alla alay slam can kalaamina, ilaa maalintii hadalka la yidhi yaan lala hadlin oo ganaaxaasna fuulay, waxaa noo dhammaatay 50 habeen. Falamaa sallaytu salaata alfajri, markaan salaaddii subax tukaday, 50 leyla, 50 habeen, wa anaa calaa dahri beytin, guri korkii baan ku sugnaa oo kaasoo min buyuutina, guryahayaga ka mid ah. Fa baynamaa anaa jaalisu, maanaan fadhiya, cala alxaal allatii dakara Allahu, xaaladdii Ilaahay ka sheekeeyey, qad daaqat calaya nafsi, daaqat calaya nafsi, naftaydu ay cedhiyoontay, wadaaqat calaya alardu bimaa raxubat, dhulkiina uu cedhiyoomay, waa sixsanaantiisa cidhi ugu yahay, xaaladda Qur-aankuna ka sheekeeyey, anoo taa ku sugan baan samictu, waxaan maqlay, sawta saarikhi, mid dhawaaqay baan maqlay, kaasoo saarikhaasoo awfa calaa jabalin, yacni koray buur korkeed, calaa jabali salcin, buurtaas Salc la yidhaahdo Uxud xaggaa ka xigta waqooyiga, taasuu fuulay. Biaclaa sawtii, sawdkiisii ugu dheeraa buu ku dhawaaqay: yaa Kacb bna Maalikin, Kacb bin Maalik, abshir, bishaarayso. Qaala fakharartu, waan dhacay, saajidan, xaalimi sujuudsan.
Sujuud baan u dhacay, waa sujuud shukri baan u dhacay buuhi. Wa caraftu, waxaan gartay, an qad jaaa faraju, faraj inuu yimi ayaan gartay buuhi. Wa aadana rasuulu llahi sala alla alay slam, rasuulku wuxuu iclaamiyey bitowbati illaahi calayna, towbadda ilaahay naga aqbalay, xiina sallaa salaata alfajri, salaada subax markuu tukaday ayuu towbaddeedii iclaanshay. Fadahaba annaasu, dadkii baa tegey, yubashiruunana xaal inoogu bushaaraynayaan. Wadahaba qibali saaxibii, saaxiibay, labadii saaxiibna xaggoodii waxaa aaday mubashiruuna. Warakada ilaya, waxaa ii soo cidhbiyey rajulu, nin farasa, nin baa faras soo kadlaynay, soo fulay, xaggay u soo cararay. Wa saca, waxaa orday saacin min Aslam, reer Aslam ka mid ah. Fa awfa calaa jabal, marka waa loo kala dheeraynaya, fa awfa calaa jabalin, buurtii uu fuulay buu yidhi. Wa kaana asawtu, sawtkii wuxuu ahaa asrac min alfaras. Laba ninaa nina buurta fuulay, war kacabo oo qeydhaan buu sheegay, bushaarayso. Markaa ninba dee bushaarada wuxuu rabaa inuu mogtahay wa dheereeya gaarsiintiisa. Nina faras soo fuulay, soo caydhiyey, faraska waxaa ka soo dheeray codkii, codka ka soo dheeray. Fa awfa calaa jabal wa kaana asawtu asraca min alfaras buu yidhi, codkii baa faras ka dheereeyey. Falamaa jaaanii, markuu yimi, alladii samictu sawtahu, kii codkiisa aan maqlay, yubashirunii, xaalu ii bushaaraynayo, nasactu lahu, waxaan u siibay thawbaya, labadaydii maro, fakasawtu iyaahuma, waan ku mariimay, bibushraahu, bushaaradii igu bushaareeyey sababteed. Wallaahi baan ku dhaartay, maa amliku, dharna kamaan haysanba, hayrahuma, labadaa mooyaane, yowmaydin. Wastacartu thawbayni, laba maro kaloo caariyana waan xidhay buuri, laba caariya ah oo ammaanaana waan xidhay, kuwaygiina ninkii iga farxiyey ee codkiisa aan maqlay baan u labiso, dhar uga dhigay. Waxba dee saxaabad ma haysano, dee dharba ma hayaan, faqri ba iska waa dhibaataysnaan. Waayahay. Wandalaqtu ilaa rasuuli llahi sal ly xaggi rasuulka ayaan u baxay. Fayatalaqaani nnaasu, dadkii ayaa ila kulmayay, fawjan fawjan, yuhani'uunii, xaalay ii hambalyaynayaan, bitawbati, towbaddii bay igu hambalyaynayeen. Yaquuluuna, waxay ahaayeen, litahnika towbatullaahi calayk, litahnika ha kuu bogaadiso oo kuu hambalyayso towbadda Ilaahay korkaaga kuwa toobad aqbalay. Qaala Kacbun baa wuxuu yidhi, xiina dakhaltu masjid, markaa masaajid galay, faidaa rasuulu llahi sal alla ly slam jaalisun xawlahu nnaas, rasuulku waa fadhiyo, hareerihiis dad baa ku sugnaa. Faqaama ilaya Talxatu ibnu Cubaydillaah, Talxa ibnu Cubaydillahi baa ii kacay buu yidhi, yuharwilu, xaalu degdegayo, xataa saafaxa, ilaa gacan qaaday, wahanaani, wii hambaliyeeyey. Wallaahi maa qaama ilaya, ma kicin, rajulu, nin, rajulkoo min almuhaajiriina ka mid a, hayrahu, isaga mooyaane. Meel buu kaga yaallaa. Dee waa maalin faraxoo ninka kaa farxiya ee aad iyo aad kuu farxsan hawshaada, dee macno gaaru kuu samaynaya, rag kale iska fadhiyaan buu yidhi. Walaa ansaa ilaawi maayo buu yidhi Talxa. Qaala Kacbun baa wuxuu yidhi, falamaa sallamtu calaa rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam, rasuulkii markaan salaamay, qaala Kacb wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulku wuxuu yidhi, wahuwa yabruqu wajhuhu, isagoo wejigiisu hilaacayo, min asuruuri, farxa daraaddeed buu iftiimaya: Abshir, bishaarayso, bikhayri yowmin, maalin khayr badan ku bishaarayso, yowmkaasoo mara caleyha, ku soo mara, mundu waladadka ummuk, maalintii hooyadaa ku dhashay maalintii u khayr badnayd, maalinku soo marta maalintii u khayr badnayd ku bishaarayso. Waa dee Qur'aan baaba ku soo degado, xagga Rabbi baa laga aqbalado, toobadiisi baa Qur'aankii lagu sajilado, madee ma sahlana, waa maalin marka maalinta ugu khayr badnayd agtiisa. Qaala Kacb wuxuu yihi, qultu waxaan amin cindika yaa rasuul Allah, ma xaggaagaa, am min cindi illahi, mise waa xagga Ilaahay? Qaala laa, bal min cindi illahi, xagga Alla weeye. Wa kaana rasuulu llahi sal alla rasuulku wuxuu idaa sura, haddii maaragtay la farax geliyo, sura, hadduu farxo dheh, istanaara wajhuhu, hadduu farxo, istanaara wajhuhu, wejigiisa ayaa ifa. Waayahay, istanaara wajhuhu, wejigiisa ifa, xataa kaana waxaad moodaa qicatu qamarin, yani gabal dayax ayaad moodaa. Wa kunaa waxaanu nacrifu kuwa nacrifu dalika minhu, waa ku aqoonsanay oo ku niqiinay saa rasuulka. Falamaa jalastu bayna yaday, markaa hortiisa fadhiistay, qultu waxaan ku uhi, yaa rasuul, rasuulka Ilaahayow, ina min towbatii, towbadayda waxaa ka mid ah, an ankhalica min maali, maalkayga inaan ka dhex baxo, sadaqatan xaaluu yahay ila Allah, isagoo Ilaahay dartii sadaqa u ah, xoolii waan ka dhex baxaya, waan bixinayaa buuhi. Wa ilaa rasuuli llahi sal lla ilahi iyo rasuulka ayaan u bixinaya. Qaala rasuulu llahi sal rsulku wuxuu yihi, amsik calayka bacda maalika, war xoolahaaga wada bixine, bar hayso, fa huwa khayrun laka, taasaa kuu khayr badan. Qultu waxaan ku yidhi, fa innii amsiku, waxaan haysanayaa, sahmi alladii bikhaybar, saamigii Khaybar baan haysanayaa buu yidhi. Faqultu waxaan ku yidhi, yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, ina Allaha alle inamaa najaanii bisidq, wuxuu igu badbaadiyey runta. Wa ina min towbatii, waxaa ka mid ah towbadayda, An laa uxadita, inaanan ka sheekayn, ilaa sidqan, run may wax ka aanan ku hadlin, maa baqiitu, intaan noolahay, intaan hadhay noolahay run baan ku hadli doonaa buu idhi. Fa wallaahi baan ku dhaartee, maa aclamu, ma ogu yihi, axadan axad, axadkaasoo min almuslimiina ka mid ah, axadkaasoo ablaahu llahu, alla uu nimceeyey, ablaa macnaa incaam kale way noqotaa, ablaahu llahu, alla uu nimceeyey, fii sidqi alxadiid, yani sheeko run ah ugu nimceeyey, yani runka sheekaynteed, mundu dakartu dalika, maalintaan arrintaas sheegay rasuul ilahi u sheegay, oo axsana, yani ka wanaagsan ma jiro, mima ablaani, waxa Ilahay subxana wa tacala igu nimceeyey. Macnaha waxa weeye, maalintaan rasuulka saa ku idhi, waxa Ilahay igu nimceeyo run sheeg ah cidna Ilahay ma siin. Maa tacamadtu, maan qasdin buu yihi, mundu dakartu dalika, maalintaan rasuulka u sheegay arrintaas, ilaa yowmi haada, ilaa maanta laga soo gaadho, kadiban, beenu maan qasdin buu yidhi. Wa ini la arju, waxaan rajaynayaa, an yaxfadani allahu, alla ina ilaaliyo, fii maa baqiitu, intay hadhayna. Waanzala allahu tacala calaa rasuuli, wuxuu ku soo dejiyey laqad taaba allahu cala alnabiyi waalmuhaajiriin waalansaar, ilaa laga gaadho ya ayuha alladina ittaquu llah wakunuu maca asaadiqiin, suurat Tawba. Fawallahi baan ku dhaartay, ma ancama allahu calaya, ilaahay igama nimcayn, min nicmatin qatu, weligay, bacda an hadaanii lilislaam, markuu islaamka igu soo hadeeyey dabadeed, acdama ka weyn iguma nimcayn, fii nafsii, nafteyda, min sidqi lirasuuli illahi sal ly slam, rasuulka ayaan runu sheegay, nimca islaamnimo ka weyn oo laygu nimcay ma jirta buu leeyahay. An laa akuuna, inaan ahaanin, kadabtuhu, mid beenu sheegay inaan ahaanin baa ilahay igu nimceeyey, oo fa ahlika aan halaagsamo, kamaa halakasay u halaagsameen aladiina kuwii kadabuu beenta sheegay. Fa ina Allaha tacaala qaala, wuxuu yidhi, aladiina kuwii wuxuu ka yidhi kadabuu, yani beenta sheegay, xiina anzala waxyi, shara maa, shay ka u shar badan buu ka sheegay, qaala liaxadin loo yidhaahdo, shay ka u shar badan qof loo yidhaahdo ayaa loo yidhi, oo muxuu ahaa? Faqaala tabaaraka yaxlifuuna billahi lakum ida inqalabtum, hadaladaa dha ilaa laga gaadho, fa ina Allaha laa yardaa can alqawmi alfaasiqiin. Qaala Kacbun baa wuxuu kunaa waxaanu tukhallafnaa, yani kuwa la reebay, oo macnaha waxaa loo jeedaa ayuha halaaa akhus halaatan khaas yeelayaaye, can amrin baa nalooga dib mariyey, can amri ulaa'ika, kuwa amarkoodii baa nalooga dib mariyey, aladiina kuwii qabila minhum rasuulu llahi sal alla alay slam, rasuulku uu ka aqbalay, xiina xalafuu lahu, markay u dhaarteen, oo fabaayacahum, beecada ula galay, wastakfara lahum, uu dembi dhaaf ku weydiiyey. Wa arja'a rasuulu llahi sal ly slam amrana, arrinkayga uu dib u dhigay, xataa qada allahu, ilaa Ilaahay xukumay, fiihi, arrinkaa gudihiisa, fii bidalika qaala allahu tacala wacala halaati aladiina khullifuu walaysa. Marka wuxuu ka daba tegayaa khullifuudani, macnao inaan ahayn nimankii la dib mariyey ee jihaadka laga reebay ma nihin, ee waanu ammaananaadoo kuwa munaafiqiintana laka reebay oo toobadda iyadii baa dib loo dhigay. Marka meesha ammaan baa noogu jirtay, meeshu warkan leeyahy cala aladiina khullifuudani ammaan bay noo tahay buu leeyahay. Walaysa aladiina dakara lahu bima khulifna can ilghazwi maaha buuri, duulaan laka dib mariyey, wainamaa huwa takhliifu iyaana, dibmarintayada uu naga dib noo dhigay rasuulku, iyo wa irjaau amrana, arrinteeda uu dib u dhigay, caman uu dib uga dhigay xalafa lahu, isagaa u dhaartay, wactadara ilayhi, isaga cudurdaarka u bixiyey oo munaafiqiintiiya, oo faqabila minhu, ka aqbalay. Kuwaa dibdhiga nolo ka dibdhigay baa loo jeedaa. Wabillahi towfiiq. Subxaanaka allah wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfir.